Dad badan aan waxaa aqaanaa aabayaashood iyo awoyaashood nasab ahaayeen oo ayagoo guna way ku sheegin wallahi.
Hadda markaa ku helay.
Ha.
Waa sax.
Dad badan.
Dad nasaba ka soo jeeday.
Ha.
Laakiin ayagu guna.
Soomaalida haddii raba hay u qabsadaane.
Waa sax.
Markaan Puntland tegey baa niman badan oo reer Puntland ah oo annagu maaragtay waxaan nahay maaragtay hooyadii federaalka. Waxaan ku u kaadshay hooyadii federaalka haddii awooga ahaa ama aabbaha abiis ahaa, dadkaa maa hidin.
Ha. Waa sax.
Ma fahmaysaa? Nasabku maaha wax aad because reer hebel baa tahay.
Waa sax.
Nasabku waxaa weeye marka awowgaa intuu Xamar aado oo Ceelbuur aado oo magaalo kale aado, ugu dhaqan fiican yahay dadka oo ugu sooriye badan yahay.
Oo respected Oo respected
Oo daba ku sheegay. Waxa waaye Sooriyeynta, sharafta, karaamada.
La sooriyeyn jiray, la soo dhaweyn jiray.
Ma fahmaysaa? Cali Sharmaarke waxaa jira gaba uu tiriyo dhaho soo litabi maayo waa inta mursado dheh naga bax. Ma fahmaysaa? Soo litabi maayo maxay ahayd? War adigu yaa ku tabaya?
Waa sax.
Ma fahmaysaa? Minnesota ma joogtaa? Meel kasta ma joogtaa? Nasab waxaa la dhahaa ninka la tabo.
Waa sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Istosi Media oo runtii oo idinkaga imaanaya labada magaalo mataanaha. Alaaba waxaa halkan isku waraysta ama ku sheekaysta ama dadka ugu sheekeeya waa oday Wardheere, Maxamed Wardheere, iyo saaxiibkii Cali Gaashaan. Cali Gaashaan, horta kusoo dhawow. Waayahan ada aad ii wareysanayo, waxaan is dad badan baa ila kaftama, waxaa lagu yidhi odayga Cali Gaashaan ahaa isagun baa ku waraysta, aduma wareysatid. Marka macaawa waa habeenkaagii hadduu Alla idmo. Asxaabtana daawanayso oo runtii madaafiicda commentiska, comment ku dhiiglayaasha iyo mataqaanaa kuwana karbaasho iyo kuwana taageerada, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan caawa halkan isku wareysano. Runtii alaaba waxaan ka sheekaynaa waxyaabaha aan isleenahay bulshadeenna ama saameyn bay ku leeshahay ama way horumar bay tahay ama waa naga khaldan yihiin ama waa laga faa'iidaystaa. Waxaan rabay caawa inaanu runtii isla qaadaa dhigno. Cali, waxaan la socotaa dad badan oo naga soo horreeyey oo ummado kale ah baa runtii wadankan nooga soo horreeyey ama Yurubba kusoo horreeyey ama galbeedka Maraykanka, North America.
Dadka ugu dambeeya oo soo galaan banaan.
Dadkii ugu dambeeya soo galay baana meel aan kusoo horreynina kulli way jirtaa. Marka waxaan rabay in aynu bal adigana runtii nin waxaa tahay arrimahan mainstreamka nin lasoo shaqaystay, ganacsiyo badan lasoo sameeyey, ilaa hadda coaching badan sameeyo. Runtii dadka Soomaali badan kuma yaqaanaan, laakiin runtii dadka mainstreamka ah oo coachingkaad u samayso, anuu shirar badan ka qayb galay, runtii aad baa lagu dhegeystaa, laakiin waxaad moodaa dadka Soomaalidu inaysan coachingkaaga weli iyo qaabka aad dadka runtii ula talisid inaysan weli qaarkood arag. Laakiin insha Allahu taala Stoosi baan kugu baran doonaa waxyaabihii dadka kale aad uga faa'iidaysay inaad aniga iyo intana daawanaysaba aad uga faa'iidayn doontid. Marka waxaan rabay bal hadduu Alla idmo dadkan annagan aan ummadahan kale oo ama Asia ka yimid ama Yurub ka yimid ama maxaan uga duwannahay ama maxaan ku idhaahdaa maxay successka ku noqdeen, annagu si aan weli xoogaa aan u dambaynaa?
Ma ka baran karnaa cashar?
Baran karnaa cashar badan ka baran
Masha Allah. Wardheero, soo dhawow. Horta waxaan rabaa iska kaftan baa ahaatee in aan dadka fahamsiiyo.
Aad iyo aad.
Badanaa adow Wardheere waa i ka fargareeyaa because waxaa jira howlo badan oo aan aad iyo aad uga waraysto oon lagu gaarin. Saan hadal idinku sheegaba, waxaan Wardheere waxaan bartay 1998, ma fahmaysa? Si cajiibna isku baranay isagoo meel ka baxaya meel u guuray, annagoo meesha ku cusub oo meelaan degnala buu wuxuu yiri, "Warniyow, anaaba naag halkaan deposit iga haystaa, kaale la wareeg qolkaas 2420 First Avenue." Ma ilaawo.
Maasha Allah.
Intaas waxaad soo martay siyaasad, waxaad lahaan jirtay barnaamijkii Dhagahadal, maqaayado oo shaqada ugu daran oo adduunka ugu adag oo hadda qisooyin qaarkood mararka qaarkood off camera uu ii sheegay qaar inaa caawa ka waraysto.
Insha Allah.
Dhexgalka ummadan siyaasadda, anu berigii hadda siyaasadda aan xataa aadayay, ujeedadeedu ka duwaneyd waxa loo socdo.
Waa sax.
Anoo badanaa waxyaalaha lagu xaman jiray waxaa kamid ah Garow tegey ni horta bal intaad sharxin dadka kala baro, kor ha ka bilaabin bahashee.
Waa sax.
Bahashu marka waxay u baahan tahay Waa basically waxa weeye magacyada iyo qabyaaladda iyo sida laisu yahay iyo tiraha iyo sida wax loo kala qaato.
Qabyaalada baro macnaheedu.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Anaa waxaan dhihi jiray bahashaas haddaan barto raggii hore ka mid noqonaya, ma ogtahay? Isbedelku muxuu taray? Marka Wardheer badanaa waxaan jeclahay aad uga helaa fikirkaaga. Waxyaalaha aan ada badana kaa warayso dadka le Cali maxaa u dhumanaysaa maanta Wardheere ugu haysaa topicyadaas laguma gaarin ninkan 30+ years uu geliyey, waa absolutely waa si fiican, waana rabaa inaan kasoo guro. Tan hadda maantay waa isku tuutuuraynaa.
Insha Allah.
Arrin muhiim wey arrintaani.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa adduunyada inay fahanto. Hadda markii Trump na maagayay, badanaa dad badan baa Soomaalida dib u baaray. Waxaa la qeexay inaan nahay dadka ugu dambeeya soo galay, qaxootiyada ugu dambeeyey. I think dagaalka ugu dambeeya anaga Rwanda iyo hal mar waxaa isla dhacay Yugoslavia. Wax ka dambeeyey.
I think Syriyiintina naga dambeeyey.
Siiriyiintu de weligood operation bay iskaga jireen, laakiin dad dibad soo aaday maaha.
Waa sax.
Qurbaha waxaa aad iyagu si wax u yaaceen Turkiga iyo meelihii u dhowaa, laakiin haddana waxaan dad weligood qurbaha ka buuxa oo ninkii hebel Baashir dhahay tartiib tartiib bay usoo fakanayeen, waana dad highly educated ah.
Waa sax.
2000 baa la keenay Canada, meeshii la Alberta. Waa yaabaysaa say businessyadii iyo dhakhaatiirtii dad dhisan weeye marka horeba.
Dowladda
Shicib ahaan u dhisan oo dentistayaashoodii, dhakhaatiirtoodii iyo surgery. Marka waxaan u socdaa dadka annaga waxaana ugu dambeeyey. Marka hadda kahor waxaan rabaa inaan markaaga sheekeeyo. Dowladda Ingiriiska waxay samaysay Home Officekooda wuxuu baaray, nin buu ku fangareeyey professor oo jaamacadaha mid ka mid ah. Uu yiri, "Wareer, ummadda London waa wada timaadaa Ingiriiska, maxaa qaarna ka dhigay dad successful ah, qaarna xabsiga geliyey?" 20 sanay wadeen researchkaas. Waxay ka bilaabeen yaa soo horreeyey, yaa ku xigay, yaa u dambeeyey. Wadamada Ingiriiska oo kale Soomaalidu, sidii maamadii shalay aan la hadlaynay Cardiff oo kale, ilaa 80 sanay joogaan Cardiff dadku. Dagaalkii labaad baa la joogay, 1930 baa la joogay. Soomaalidu, as a matter of fact, waxaa lagu sheegay community ugu horreysay oo aan dad Ingiriis ahayn leeyihiin oo 1929 kii bay ahayd, Soomaalidu ahayd.
1929.
Ha, first community oo office laga furo. Yuhuuddan baa naga horreysay 1929, Somali community in UK, Cardiff laga furo. Marka waxay marka kusoo gabagabeeyeen fikirka ah, waxay dhaheen dadkii waxaa horumaray list, laba list ay kala sameeyeen: list ay Asiyaanka iyo Sri Lankeeska iyo Hindida iyo Yuhuudda iyo madax u yihiin, iyo listi Soomaalida iyo Jamaicaanka iyo madax u yihiin. Listina waxay dhaheen waa listigii jabay, listina waxay dhaheen waa listigii successful sida u naqaano.
Maxay ku kala duwanaadeen?
Maxay ku kala duwanaan? Marka waxay dhaheen laba shay bay u fiiriyeen, wax kala dhaqash ku daray dheheen. Qoladan hore u socotay dheheen waxay sameeyeen dhaqankoodii intuu fiicnaa bay la yimaadeen, intii xumayd waa naga qariyeen. Kenyan waxay ka qaateen intii fiicnayd. Maxay isku haystaan?
Laba fiican iyo laba xun baa israacay.
Laba xunna waa tuureen, laba fiicanna waa haystaan.
Waa haystaan, ha.
Kuwan marka jabay waxay dhaheen kii xumaa bay la yimaadeen, they wholesale ba u keeneen wixii oo waxay isku soo dileen, waxay isku xumeeyeen, dhibaatada intay la yimaadeen. Ingiriiskana waxay ka qaateen intii ay bannaanka uga jeedaan oo qashinkii, isdacweyntii, furiinkii, daroogadii, ma fahmaysaa, waxyaalihii Waxyaalihii westernka lagu yaqaano oo maaragtay qurmay ama decayga maaragtay lagu jabay way qaateen.
Violencegii.
Marka waxaan u socdaa casharo badan baa marka meeshaan caaw rabaa inaan saa iga waraysta u taataabto oo xabad baa xabad maaragta u taab. Hadda tusaale ahaan waxaan ku siinayaa nin oday oo aad maaragta ku garanayo oo reer qaaban, hadda salaad casar isku aragna moorka, wuxuu u shaqeeyaa St Paul Schools. Waxaa ka hadashay birino marka qaarkood dhibaatada, waan dhibaato hore u maqlay oo matalan ku saabsan ilmihii wuxuu ku leeyahay Hmongka ahaa ama other community, luqadoodina waa ku hadlaan, Ingiriiskana waa ku hadlaan. So annaga maadaama iskuuladii la shaqeyno kuleeyahay cunuga Soomaaliga ah af Soomaaliga ma kula hadlayo.
Gurigii baanba loogaba hadlin.
Macnaha af Soomaali hee maba kugula hadlayo. Marka haddaa istara cunug wax u sheeg Ingiriis, haddaa Soomaali ku weydiisa hataa Ingiriis buu kugu jawaabaya, adigii ma sixi kartid.
Maxaa keenay buu leeyahay is leedahay?
Marka anigu waxaan rabaa inaan ku daro, waa u fiirsada Asiaanka ama Spanishka ama qolyahan oo dhan guryaha waxay uga hadlaan luqadooda. Marka waxaa meesha jirta dhaqanka Soomaalidu 30kii sano u dambeysay, 40kii sano u dambeysay, dadka yaryar mase annaga gabadh baa waxay igu tiri, "Cunugaygu iskuulka bas baan ku geeyaa." Marka waa waddamadan Ingiriiska umalaynaya, bas baa iskuulka ku geeyaa bay igu tiri.
Ma bas baa lagu qaadaa?
Ha,
Iyada ma geysay, bas baa la saaraa.
Mala iyagoo bas Ingiriisku.
Ha, macnaha baskii la Waa gartay.
Baska caadiga publica raacaysaa. Waa geenaysaa, baska ku geenaysaa.
Hadhowna bas baa lagu soo qaadaya.
Ha.
Waxaa laga yaaba reerkiisa gaari baa lahayn.
Maya, maba gaari badanaa waa dhul ciriiriyo, basaskii baa fast ah.
Ha, waa gartay.
Marka ilmihii waxay samaynayaan, markaa baska la galaba hooyo fariista, gadaal buu fariisanaya. Ma fahamta waxaan ku leeyahay?
Marka isaga hooyadiis baan xataa isla fariisan.
Ilmihii baa afford garaynaya in loo garto inuu Soomaaliya. Ma fahamta? Aniga waxaan xasuustaa gabadhaan dhalay oo aan geeyey Valentine Schools. Waxyaalaha marka aan ku arkay waxaa ka mid ah Mar charter school waa ka shaqaynayay. Ilmahayana falad waxay aadeen iskool oo Moundsville la yidhahdo. Maalin baa marka iskuulka tegey, waxaa la yidhi cunug kasta waxaa la weydiiyey dhaqanka waddankiisa ka hadlo. Gabadha intay istaagtay bay tiri, "Soomaaliya Minnesota kale waaye, isku midana waa fadhiista." Gabadh Vietnamese istaagtay, cabaaray hadlaysa waxyaala Vietnam uga doonta. Maalinta waxaa ii baxday gabadhan aan xijaabka ku qasabnay.
Maya kuu sheegtay mise macnaha?
Waa fadhiyaaba aniga.
Adaa fadhiya.
Waalidiintu waa fadhiyaan, haa. Cunug kasta waa la dhegeysanaya wuxuu waddankiisa ka soo qoray.
Si fiican.
Waxaa maanta ka dareemay gabadha inaysan iskuulka ku faraxsanayn. Macnaha iskuulku waa iskuul fiican, laakiin dhowr boqol oo arday oo keliga xijaaba ka qabtid culays buu ku hayay. Maxaa marka waagaas
Hadalkaaba dhibay, waa kalsooni daraa jirtay.
War xataa markaa imaaday, marka qaarkan soo galo oo aan soo salaamayo, loo dhuumanaysaa, maxaa macnaha waay, maxaa iftiinka igu ifinaysaa camal. Waxaan marka arkay iskuullada, marka waxaan ogaaday kafeteriyahoodii, nadaafadoodii. Markaan sanado dambe iskool charterkan ka shaqeynay, waxaan ku arkay charteradu waxay ku fiicnaayeen ha iska rafsha badnaadaan, cunnada la siinayo, meel standardku waa low, laakiin ilmihii waa Proud because 100 u ayay ku dhex jirtaa.
Proud.
Wax qamiiskii ka jiidaa male, wax ka jiidaa waxaan leeyahay ii sheeg, xijaab ka jiidaa male, wax si kale u fiirinaa male.
Arageeda iyo jirkeeda kalarkeeda ka hadlaya.
Haa, wax fiirinaa ma fahantay?
Dadkeeda dhex fadhida.
Wax ku riixaya male, ma fahantay? Marka waxaan arkay number one, ilmihii Soomaalidu waxay sameeyeen dhaqan ahaan magaaladan iyo qurbaha meel kasta la joogaba, luqadda aad ku hadlaysid waxay u qalantaa waxa laga leeyahay ama laga sheegayo. Macnaha haddii adiga dhaqankaagii maanta la caynayo oo madaxweyne ku caynayo oo joornaaladii laga caynayo oo macalin ku yasayo oo laangaabyadii kale adoo kale ahaa iyagana soo dhoofa adiga ku yasayaan.
oo macalinka ku yasayo, Si fiican, si fiican, saa kuu fiirinaya.
Ha.
Oo tuu kuu yaqaana.
Exactly. Ilmihii marka maxay samaynayaan? Psychologically disconnect inay ka noqdaan cultureka. Intii danta ku kalifta maahane, intay afford garayn karaan inay afford gareeyaan. Marka number one midaan u maleeyay inay taas tahay oo aan ku arkay qolyaha kale oo Vietnamese ama Asianska ama Hindida ama dhaqamadoodiiba intact ah, wadamadoodiiba intact ah, wadamadoodiiba newska ku jira.
Dhaqankoodii iyo luqadoodii iyo waxoodii waa u nool.
Waa u nool yihiin, filmadoodii baa u nool, wixii baa guriga looga hadlaya. Spanishku waa aragtay, gurigi baa looga hadlaya meel kasta. Macnaha waxaa
Dad Spanish aan waxaan la kulmay America ku dhashay oo generation ah.
Oo years.
Askar xataa Ingiriis aqoon aan u baahnaynba.
Ma u baahan, ma u baahan yahay. Press two aa laleeyahay Espanyol, ma ogtahay? Magaaladan wuu haystaa. Midda kale, hadda fiiri Bershiyaanka, fiiri ee dagaalka hadda socda, fiiri. Dhaqanku hadduu yahay dhaqan iskala weyn, dhaqanka u yimid isaga ka qaadan maya talo. Taas waa Turkishku 30, 50, 40 sanay joogaan Jarmalka. Jarmal ma yaqaanaan.
Mana u baahna.
May hadda Turkish intuu ku yimaado markaa meelaha maraysa qurbaha, nin Turkish intuu ku yimaado, dirg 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 duu kuleeyahay. Markaa tirahdid, "What?" Naga tago kuleeyahay. Wuxuu leeyahay, "How come adu aqoon Turkish?" War naga tani, anagaa Turkishkana baray. Asaga in his mind waxay la tahay qof kasta inuu Yaqaanaan.
dadku dhan yaqaanaan.
Marka always xusuuso, waxaan ka arkay dhaqamada kale aan isku fiirinayo, annagu dhaqankii hoose, burburkii iyo dhaqankii oo taariikh dheer lahayn baa ilmaheen waxay u keentay. Aniga adigu waa weyn, anagu waa weyn baan nimid, waxbaan xasuusannahay.
Si fiican.
Ayagu optionka waxay haystaan. Why do you think ilmaheennu inay isla markiiba u galayaan dhaqanka African Americanka madowga magaalada? Wax kale maaha, caddaan ma noqon karaan, Hindi ma noqon karaan, Asian ma noqon karaan, Moon ma noqon karaan, tolyaa ugu dhow.
African Americanka ugu dhow.
Ay galayaan. Fiira Soomaalida waay. Ethiopianku saas maaha. Ethiopianka 300,000 bay ku joogaan DC, weli bartooda taagan yihiin. Hadalkaa u fiirso.
Luqadooda u nool, culturekooda waa u nool.
Ayakoo gaala ah oo kiniisadda aadaya, still lama dhexgeli karo. Ma fahmaysaa? Still he lama dhexgeli karo. Marka waxaa kalifaya waxa waaye dhaqanka ay ka yimaadaan oo Etoobiya baa xadaarad dheer leh. Marka the more dhaqankaaga uu xadaarad dheer leeyahay, the more aad hadda Iran say u dagaalamayso ma jeedid?
Si fiican.
Maxaa Carabta Iiraantu waxay kula duwan yihiin? Carabku wuxuu aaminsan yahay by nature
in laga caqli badan yahay, laga xirfad badan yahay, laga karti badan yahay.
Ma wuxuu aaminsan yahayba American khawaarij ee dhangaalkan, European ayaka, Soomaali, African.
Dadka u level garaysan.
Dadka u level garaysan, ummaddii aan u sinayn. Iiraanigu muxuu taagan yahay? 250 sano America xortihiin.
Annaga thousands baan xornay.
Xoolaha cawska cuni jirteen. Innaga dadkaa sheegaysin oo Biblekii ka akhrinaysan, Cyrus the Great yaa dhehaysa, innaga ahayn. May fahanta? Persiana la oran jiray. Markaad deep down Qabkaa ku jira.
Qabbaa ku jira.
Marka waxaa kalifaya in waxaan ku yidhi ninka dhalinyarada ah.
Qab lama abuuri karo. Ma feegarin karti qab. Luqadda ma ku hadlay, yuusan ku hadlin. Macnaha qiso yara kusoo gabagabaynaya. Nin gaal halkan ka kixiyo, waxaan geeyey Garowe, aan saaxiibanahay oo hotel baan degsan oo guri hooyo ku dhegan. Waxyaalaha dhaqankeena wayaa arkaysaa. Ninka anaa keenay.
Maxaa u geysana meesha?
Waxaa u geeyey hay-addan volunteers Soomaaliya. Waxbaan soo eegeyn iskoolle iyo waxbaan fiirinayn.
Si fiican.
Waa uu riski uu galay, waqti laba baqayay ahayd. Safaaradda email ba noo soo diray Nairobi, waa uu tegay, waa israacnay. Waxaa arkaysaa marka laba example baan ku siinaya. Midna waa dadka shicibka caadiga ah. Hadda waxaa arkaysaa guriga aan tagnaba hor yaroo abtu ahay oo 19 jirta. Waxay abtiyo ninkaa maa iigu sheegtay hay guursadeen. Markaasa shaah hooyo noo karinayso. Marka waxaan ku yidhi, Terence, gabadhan waxay leedahay ninkaa iigu sheegay hay guursadeen. Wuxuu yidhi, 70 iyo dhowr baan jiraaye. War waxaas macno male tiriye, anaa dhaqaalaysanaya. Waa shicibka caadiga kuu sheegaya. Iyada waxaa laga yaabaa inay meel kale ka fiirinayso, Ameerika hay geey moogta. Hotel markaan joogo marka arkaysaa niman odayaal oo dee rag wax bartay magaalada jooga baa i imaanay. Ninkan aan baray, meel kusoo baray. Marka bal adiga ninka anoo aan waday waa niman dhan oo mutacalimiin oo organisation iska leh. Waxay leeyihin, inaad wax yar naga raalli ahow, ninkaan la hadlaynaa.
Ninka adigu aad waday oo meesha keentay.
Ha.
Adaa privacy lagaa waxaa leeyahay adiga waxaan u sheegaynaa inaan maqasho ma rabno.
Ha, anaa
Oo maga oga miyaa inuu adiga kuu soo report gareyn?
Waa ragga saa dhahaya PhD ba qaar haystaan oo waa mutacalimiin oo qaar centralian ka hadlaan.
Cajiib.
Macnaha dhankaas waana kutusaya moogtahay. Waa u fiirsaday, waxaan ku yiri qaata.
Maxaa u fahamtay marka xikmadda ka dambaysa maxaa waaye? Nin adiga aa wado inuu mataqaanaa nin well educator ahoo ragga ugu aqoonta badan deegaanka uu yahay oo PhD ah, inuu muxuu kala hadlayaa qofkan?
Bahadilaa la yidhahdaa.
Macnaha wuxuu u arkaa inuu nin wax ku luudgaraysan yahay, nin wax og badan og inuu u arkaa miya?
Maya. Macnaha adiga oo Soomaali ah Ideada kaa qarsanaya.
Macnahu ma fahmiyo.
Meeshuu dhihi lahaa, war ninkaan thank you inaan maaragtay arrintaada kala hadlaan rabaa, adigoo Soomaali ah uu isleeyahay kan ha la wadaagin. Ma fahamsan? Before, because intaa waxaad ku arkaysaa adoo dad adaa hadda caawa dhakhtarkii ah, magaalahana clinic ka furatay, gabar yaroo caddaana ijaaratay. Hadda kahor waa taad sheegtay.
Si fiican, si fiican.
Gabadha yaroo caddaanka ijaaratay,
Si loo qadarinayo.
Adiga waxaa lagu leeyahay dhakhtarkii ma joogaa?
Waxaa laga yaabaa adigu inaad dhakhtarkii
Sug, haa. Markaasuu ku leeyahay, walaaw gabadhaa noola hadal, waa dhakhtar maskaxdoo fiican baa meesha jire. Ma maqlaysaa waxaan ku leeyahay? Markay tiraahdo waa kanaa dhakhtarkii, markaas candhuufta dib u liqeen. Ma ninkaana waa arkaysaa in candhuufta dib u liqeen. Macnaha waxaad arkaysaa, macnaha ka wadaa
Macnaha qofkii uma qiimaysan, qofkaaga kuma qiimaysne, shisheeyaha u qiimaysan.
Because you know why? Waa calaamadaha bahdilada la yidhaahdaa. Madowgii hore waxay ahaan jireen, madowgii hore waxa Maraykanka waxaa dhici jirtay nin free blacks ah jiri jira la yidhahdo, nin madow laakiin xornimadiisa gatay oo la yaqaano.
Oo ragga caddaanka la shaqaysta.
Waaba lahaa magaalo la sameeya. Ma fahmaysaa? Marka magaaluu tegaya, magaaladaas waxaa ninkan ku heshan garaynaya madowga kale.
Ninkan muxuu yahay?
Si ama ha la baaro, dib ha loogu laabto, amaysan sax ahayn. War ninkan waa nin free man leeyahay. Yaa marka ku heshan garaynaya kii asaga? Because bahdiladu waxaa weeye waxaad aan waa level insaanka la gaarsiiyo. Markii adiga lagu dulaysto, wax alla wixii adiga kula nooc ah uma ogolid xornimo. Maxaa kusoo markaan Garow kasoo baxaynay, tigidhada anaa gooy mogta, Xamar baan soconaa. Diyaaradda Freedom baan soo galnay. Aan soo galnay maahane, kii meesha joogay labadii tigid inta naga qaad, xagee fadhideen? Laba kursi maba fiirinba tigidkii. Ninkii cadaanka wuxuu fariisiyey first class. Aniga wali adiga gadaal aad.
Dacwada farsamadii Soomaalida waxay dhahaan, adigu meesha bahadilnimada ka arkaysid, dadka Soomaalida waxay dhahaan annagu waxaan nahay dad martida u roono ama marti roonaan u ahay.
Waagii hore waataan baska gaaladii ugu kici jirnay. Xamaraan jooga moogta idhi qof cadaan, qof cadaan soo ma faham, ma aha, ma aha. Gadaal baan waa isbaranay, ma fahmaysaa? War waxaan ku yiri tigidhada anaa gaday. Marka ninkaan naxaan dhib uma haysaa, waa aqaan dhaqanka. Ninkii markuu naxay wuxuu yidhi, No, waxaan ku yidhi, saaxiib, caddaannimadaada ka faa'iidayso. Privilegeka whiteka lagu sheegay runta ah meeshaana ka jirtaa.
Ha, wax saas.
Gabar 19 jir ay guursa ku leh, nimankaa magaalada u tagaala, ninkaana qada geynin, aniga iga tagaaya. Ma fahmaysaa? Ninkaan first class ku siiyey. Waxaan ku yidhi, meesha inaa ka tagtid maaha. Ma fahmaysaa? Ha, meeshaan waxaan ku yidhi, waaga Xamar ay dhidi joognay, nin tuuga waxaa laga soo tarxiilayaa Talyaaniga ama soo fakaday ama Denmark.
Waa sax.
Before you know, wuxuu la socdaa madaxweynaha iyo madaxweynaha ciyaalkiisa iyo wasiirada iyo uu la socdaa. Before you know, kaala arag, dhulka garaashka weyn baa loo furaya because meesha colorku waa ka shaqeeya. Macnaha waxaan kuugu soo wadaa, bahdiladu waxa waaye waa dhaqankii baa waxaa la rabaa in dadkii dib u laabtaan oo dhahaan, "Wareedha, aniga huwa mahay?"
Si fiican. Waa sax.
Ma fahamsa? Marka taas waxyaalaha waa mid ka mid a oo macnaha aan kuleeyahay qofku wuxuu isku dayayaa as fast as uu ka tegi karo Soomaalinimadii, sida uga fakin karo Soomaalinimadii.
Waa sax. Si uu nolol helo.
Because contemporary historygii, waxyaalihii loo yaqaano dhacitaankii maanta dhan, marka adigu negative, negative, negative akhrinaysid, aniga adiga waxaa nagu jira dadnimo nagu filan inaa ogaan karno, war waxaani waa xaalad gaaree, inuu dad xun ma nihin. Laakiin dadkii aan haysan perspective, historical perspective ma haystaan.
Aad iyo aad.
Wax Soomaaliya maxay ahaan jirtay, maxay ahaan jirnay, maxay haystaan? Lase ninkii 40 sano u dambeysa dhashay muxuu maqlayay?
Si fiican.
Kasoo qaad ilaa civil warkii.
Sax, dad Soomaalidu waxay yihiin.
Wax la qarxiyey, wax la dilay, starvation, abaar, Bad news, bad news, soo maaha?
balaayo. Si fiican.
Marka taas waa mid. Maxaa marka rabaa inaan kuugu daro? Taas marka waxay u baahan tahay waa mid aan wax istoosi loo aasaaso. Dadkii waxaa la yidhi in aan wareedhe madax kor u taag. Kor fahmaysaa? Anuu fikir waxaan qabaa nasabku Wardheerow, waxaan qabaa anuu kelmadda nasab ayaan dhahaasaan barnaamij youth aan wada waxaan u bixiya nasab youth program. Dadka ay u kacay, waa wareey, waa wareey, warkadaa. Marka waxaa rabaa dadka inay fahmaan nasabiyaddu ma aha dhalasho, waa choice.
Waa dhaqanka.
Waa dhaqankaaga.
Saa dhaqankaaga.
Way fahmaysaa? Dad badan aan waxaa aqaanaa aabayaashood iyo awoyaashood nasab ahaayeen oo ayago guna way ku sheegay wallahi.
Hadda markaa meel.
Ha, dad badan.
Dad nasaba ka soo jeeday. Laakiin ayagu guna.
Soomaalida hadday rabaan hay u qabsadaane.
Waa sax.
Markaan Puntland tegey baa niman badan oo reer Puntland ah oo annagu maaragtay waxaan nahay maaragtay hooyadii federaalka. Waxaan ku ukaadshay hooyadii federaalka haddii awooga ahaa ama aabbaha abiis ahaa, dadkaa maa hidin.
Waa sax.
Ma fahmaysaa? Nasabku maaha wax aad because reer hebel baa tahay.
Waa sax.
Nasabku waxaa weeye marka awoogaa intuu Xamar aado oo Ceelbuur aado oo magaalo kale aado, ugu dhaqan fiican yahay dadka Oo ugu sooriye badan yahay.
Oo respected. Oo respected.
Oo ku sheegay waxa waaye Sooriyeynta, sharafta, karaamada.
La soo dhaweyn jiray, la soo dhaweyn jiray.
Ma fahmaysaa? Cali Sharmaarke waxaa jira gabal uu tiriyo dhoo soolitay maayo waa inta mursado dhah naga bax. Ma fahmaysaa? Soolitay maayo maxay ahayd? War adigu yaa ku tabaya? Ma fahmaysaa? Minnesota ma joogtaa? Meel kasta ma joogtaa? Nasab waxaa la dhahaa ninkii la tabo.
Waa sax. Meeshu tagana ma qiimo kale.
Qiimo kale.
Aad iyo
Nad nin tuuga, nin wax boobaya, nin wax dhacaya, nin xabsi gelaya. Ma fahmaysaa? Waxaa la rabaa Exactly.
Nin dad dulminaya.
Marka waxaa rabaa dadka inay fahmaan nasabiyaddu waa choice. Ummadda Soomaaliya say nasabnimada ay lahaan jirta ugu laabato waa inaan bedelnaa ficilkeena.
Waxay soo xasuusisay runtii Cali si fiican baa u dhigtay. Waxaan ka qayb galay Minneapolis baa waxaa la furayey business baa la furayey. Businesska markii la furayey baa waxaa dhacday nin Soomaaliya businesska furanayay. Wuxuu marti qaaday dad badan oo Soomaaliyeed oo elite ah, dad khiyaarta magaalada, ganacsato u badan. Waxaa kaloo kasoo qaybgalay dad caddaan oo saaxiiba uu leeyahay.
Waa ko.
Arrintaasi runtii dad badan oo Soomaaliyana way sameeyaan arrinta nasabnimada waay. Meeshaan ka imaanay runtii topicagaas.
Soo maaha?
Haa. Anigana dadka runtii very sensitive kaan ah. Aniga qofka Soomaaliga ah iyo qofka ajnabiga ah, aniga qofka Soomaaliga ii qiimo badan.
Waa dadkaagii de.
Qofkaagii waa qofkaaga kuu imaaday, ilaahuma kula dirirsanaado, ilaa marba hadduu qofka adi kuu yimid.
Correct.
Waxaan garanaya marka ninkaas wuxuu sameeyey, anigu weliba dadka waxaan ahay ma dulqaato. Kamis waxaa suuqa markay dhacaan Wax markay dhacaan, qofka xataa waa la hadlaa, war waxaad samaynaysa khalad waayaan ku dhahay.
Abuseka noocaas.
Dadkaaga u tago, salaan oo mataqaana soo dhaweey. Marka qofkii marka wuxuu sameeyey, dhowrkii qofka ajnabiga ahaa, ogow ummadii oo dhan waxaa u timid 50-meeyo qofa u timid. Qofkii kuma mashquulsana, lamaba taagnaba, lamaba taagna dadkiisii martida u ahaa. Inteen maba nala hadlayaba, laba qof oo cadaan oo meel taagan buu la taagan yahay.
Maanta oo dhan labada qof buu wadaa, maanta oo dhan ayagu Ingiriis kula hadlaya, maanta oo dhan ayagu qancinaya, maanta oo dhan qol buu tusaya. Dadkaas u imaanaya dad ganacsi u keenaya maaha, oo dad ayagu wax ka gadanaya maaha, oo dad isaga wax ugu yaalla maaha.
Waa dad token oo meesha lagu qurxiyey.
Waa In caddaan yimid, inuu caddaan yimid keliya meesha loo keenay.
oo soo aaday.
Haddana waxaa kaaga daran qofka timekiisii oo dhan labada qof caddaanka u siiyey.
Intaas usoo
Waxaa u timid qof 50 qof oo Soomaaliya u timid. 50-ka qof oo Soomaaliya waxa marka inta ishayn waayey baa u yeeray, "Kaale, kaale, waxaana ku agtaagantaan ku waxaana doos dadkaagii ma ku yimid, waxaana kaasoo doonay dadka salsalaan, dadkan wax tustus, dadkan wax u sheeg sheeg, waxa meesha u furtay saa wax u weydiisa, u sharax dadka. Labada qof laftooda way ku qiimeynayaan baan ku iri. Waxaan stupidkan ama stupidadan ag taagan.
Dadkaa ku mashquul.
Waxaan 50-ka qof maxaan ii ag taagantahay? Maxay ii ag taagantahay aniga? Dadkaaga la hadal dadka. Midda labaad,
Equal opportunity dadka wada sii. Qof kasta saacad buu kusoo geliyey.
Midda kale, xataa qofku wuxuu ku fahmaya weaknesskaagu baranaa. Qofku markuu ku
Hadda dadkaygii waaye, dadkaaga daa maxaa for granted ugu qaadanaya?
Waa for granted.
Maalinta iga qaatay. Waxyaalaha u yaabay ka mid ahay. 150 qof baa shir joogta. Hal nin baa fadhiya oo aan Soomaali ahayn. Maanta dhan Ingiriis ha lagu hadlo oo 150 kalena. Ma fahameysa? Ma isaga loo turjumo?
Maa kaaga daran xataa xisho darrada kaaga daran, maa biyo loo keeno, ma kuraasta fiican la fariisiiyo, ma maasa war adiga maxay tahay problemka qofkan kugu hayda? Qofkan bini aadam dadka lamida waaye, dadka wixii loo sameeyo u samee. Midda kale, the time qofkan uu ku fahmo, ya uu ku fahmo, maxaan ku idhahdaa, ii sheegeen inaad cidka la maraysido balaayo la tahay, waa the time uu ku abuse garaynayo.
Midda kale, culays baa isagii saaraysa.
Ha dhibaysa.
Qofka cusleeya muxuu kaa filaya? Waay maay aniga oo dadkan uga culusahay? Ma fahameysa? Because waxaa la rabaa inaad tidhahda, "Listen, adiga waqti ay gelisay, adna waqti ay geli." Waa midaan kuu sheegaya. Waxay ku leeyihiin qofkan waa qofkaygii, dadkaana noo daran ajnabiga, dadkaana noo daran martida ah. Fiir, aday saas kula tahay, laakiin qofkan markaa u tagtid kuuma darna. Ma fahmaysaa? Hundreds aan la shaqeeya aniga, kuwa anu aan tababarayo, business siinayo, tababarayo, Afrikaan oo xataa wadamo kale ka imaan oo aan van kusoo qaado, business u wado, aniga wax iga baranayo baa maanta dhan waxay ku wada hadlayaan afafkoodii Faransiiska ah iyo West Africa kala yimaadeen. Ma fahmaysaa? Adoo meesha jooga.
Si fiican.
Marka waxa waa mid u baahan sida hadda aad u dhignay in qofku fiiri in dhibaato wax laga qabto waxay u baahan tahay qofku in feejignaan la siiyo.
Bimacnaa in qofka la
Hadda arrintaas saa uga hadashay, qofkii dambe oo meel samaysanaya ma lihin annagu dadka ajnabiga hala Ixtiraam daraha lagu sameeyo, laakiin qofka culayskiisa iyo taladiisa dadkaas 100-kaa qof oo kuu timid uu ka mid yahay.
Hala riixa ma lihin.
Waxaa laga yaabaa 100-kaas qof inay maalin kasta businesskaaga wax ka gataan, laakiin asagu token iska ahaa.
Sida kale waxaa laga yaabaa annaga hadda dadka aan la hadlayno badanaa barnaamijkan markaan hadda ka hadlayno, waxaa laga yaabaa saameynta inaan hadda ka aragnay dadkeena qurbaha. Adiguna runtii waad sheegtay saameynta gudahaad ka aragtay, laakiin waxaan rabnaa dad qofka dhalinyarada ah oo 30 jirka, 20 jirka, 25 jirka ah oo Soomaaliga waagi hore xor baan ahaan jirnay. Hadda waxaa nagu bilowday in lala gumaysto, maskaxda lalka gumaysto. See lalka gumaysanaya? Nin baan waxyaabaha hadda ka horna waa ka hadlaya, hata intelligencegeena mar baan ka sheekaysan doonaa, waxyaabaha intelligencegeennii, nolosheenii, hay'adaheenii, wasaaradaheenii. Waxaan ku idhahdaa wiil yaroo UN-ta u shaqeeyo Nairobi ka yimid baa wuxuu hotel la soo dejinayaa. Maanta oo dhan ninka la socda wuxuu isu qabaa dadka Soomaaliyeed oo dhan inuu ka caqli badan yahay, inuu ka cilmi badan yahay, inuu ka raganimo badan yahay, inuu ka connection badan yahay. Waa in loo arkaa opposite. Waa aniga fikirkayga, waa la khaldanaan karaa.
Sax wey.
Waa in dadka Soomaalida iyo dhalinyarada samaysanaysa, haddaad qofka more ajnabi ku aragtid, inta sir uu kaa qaadaa ka badan inta uu ku keeno.
Hadda laakiin hadda markii Soomaaliya laga hadlayo, waa bahdilada kuu sheegay waxaa waaye, fiiris, hadda markaan Soomaaliya waddanka qurbaha lagu cusbaa, qof kasta warso oo dhalinyara iskool aada, maxaa barataa? International relations, international this. Waxaa arkaysaa qofku inuu u fakerayo berigan wadankii joogay ama xero qaxootaan ku jira ama Soomaaliyan joogo, yaa ugu cadcadaa dadka niman gaala Land Roverlo ay ku qoran tahay UNDP this, WHO this, WFP this.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wadan baktiyey oo gaaja dishay markaa Markaa joogtid, baabuurta iyo safarada iyo maxaa la yidhahdaa, gunnada iyo per diemka iyo waxaasoo dhan waxay joogaan Meeshaasay joogaan iyo safaaradaha iyo meelaha lagaaga yeerayo, invitationka lagaa siinayo.
oo laga shaqaysanayo. iyo gunnada habeenkii, lifeline.
Marka qofku dhalinyarada isagoo yar wuxuu go'aan gaaraya, alla ilaah maalintan weynaado.
Weyn baan u shaqayn doonaa. Waxaan u shaqayn doonaa mataqaanaa.
Exactly, markaas waxaa arkaysaa qaybtii all the way 90s ilaa 2005-ta, dadka hore waxay wada ahayn international this, international development. Kuwa dambe, dhalinyaro dambe Amerikaan noqday. Dadka hore weli waxay maskaxdooda ku jirtay waa noqonaysaa. Iyo marka waxaan ka wadaa waa bahdilada. Bahdiladaas waxay la socotaa gaajada. True story ah, magacyada waa ka reebaya, laakiin Xamar bay ka dhacdaan oo jooga.
Nin odaya aan walaalanahay baa ninay saaxiib ahayn lasoo tarxiilay. Ninkaa laga soo tarxiilay Sacuudiga. Marka ninka Sacuudiga markii laga soo tarxiilay, nin Soomaaliya oo madaxa oo madaxdaas ka tumata buu shaqo u bilaabay. Shaqaha u bilaabee, shaqadu waa iska shaqo oo maxaa loo yaqaanaa, shaqooyinka fataalnimada ah.
Waa sax.
Gaarigan qaad, gabadhaas ii keen, qaadkaas soo gad.
Waa sax.
Meel ninkaas madaxda uu leeyahay oo lagu qaylo uu banaanka fadhiyaa. Marka gambaleel baa dhig laga siinaya, imaanaya, waxaa loo baahan shaah iyo waxaas iyo
Waa iska darawaladii.
Darawal plus benefits.
Benefits waa Sax.
Ma fahantay? Laakiin gaarigaas wataa ninka madaxda uu leeyahay waa nin madax caan oo ganacsada, ma fahantay?
Dadkuna nin balaahay u qabaan.
Adigu gaari wato asagu hebel lagu shaqeeyo, hebel waa la yaqaan.
Sax.
Marka ninkii saaxiibkiisa oo ninkaan ilmaadeerka nahay oo Sacuudiga joogeen baa Xamar yimid. Ninkii rabaa inuu soo dhaweeyo, dhaho waa ka raysta Caraba. Marka
Ninkan waa nin qablahoo soo shaqaystay oo
ninkaan fasax uu ku yimi magaalada moogta laabanaya. Marka kii aan adeerkaan baa soo baxay raacanaya ninkaana caawa cashana geynaya. Marka waagaas meel curba la shidnayd oo kalaabna iska hayda, cashana loo aadi jiray. Marka kan wuxuu samaynayaa weligii ma ilaawo. Markaa bahdilada soo xusto, walaalkiis ka yar buu gaari usii dhiibtay, isagaa raba inuu iska dhigo boos.
Asiga boos ka dhigo.
Marka walaalkiis wiil gaariga steering qabo, wari anuu martimaan caawa qaadaya.
Kursiga hore u fariista.
Horuu fadhiyaa, cunanayaan soo qaada meesha curubadii baa la moogta. Marka gudihii hala gala, hala casheeyo. War ninkii aawo? Ninkee? Ninkii gaariga nagu wado, kii saaxiibkiisa dhahay maadarkana.
Waana walaalkiis.
Ha, wuxuu yidhi darawalkii ma sheegaysaa? Si hayarkii kula dhashay dee nagu wada gaariga, ma gaarigu dhex fadhiyaa buu yidhi. Suu maxaa dhacay? Suu ma aniga darawalkii ma meel ka wada cashaynayna, darawalkii marta inaan soo geliyo dhahay.
Sidaasay lagu samayn jiray.
Exactly, may fataa kule. Marka wuxuu yidhi gaarigu dhex fadhiyaa nu sugayaa. Macnaha aan ka hadlaaya, bahdiladu waa wax powerful ah, waa dhiib, way soconaysaa.
Wallahi waxaa wallahi Cali waxaa soo xasuusisay. Waxaan tegey Ethiopia. Waxaan ku idhaahdaa gaari baan waxaan u qaadanay waxay Qabri Bayax. Xero ku taalla.
Qabri Bayax ma tagtay?
Qabri Bayax laakiin
Allahu akbar. Qabri Bayax haddaad tagtay, way ku jirtaa top 10 places la soo arkay intaad dhiman.
Aniga life Aniga life baan u tegey.
Dadka halkaa ku arkay.
Marka
Shaah originalka Qabri Bayax ma soo cabtay?
War waa kusoo dhuftay. Waxaa dhacday marka waxyaaba arrintan igu soo dhacday, rag marka waxaan ahayn ilaa afar qof meelahaas oo rag qurba jooga. Dadka marka Qabri Bayax tagtid, raggeena qurbaha ka tegay xoogaa cayilan. Xagga cayilkaa kama jirto meesha, qorax badan, dadku caatay badan yihiin.
Oo dadka burbuurada Minnesota jooga ma u dirno bilbil
lagu soo carfay aad
oo lacag ka aruursan rageena anoo kale waa ficilay.
Waa ku diraynaa.
£30.
Aad iyo aad. Marka waxaa dhacday runtii waxay soo xasuusisay very interesting, moogtahay markaad adigu qab yeelato oo wadamo kale aad ku noolaato oo waxse. Marka waxaa nala ku daray New Police. Laba gaaraan wadanay. Marka waxaa la yidhi si qurba joog baa tihiin, laba gaari baa inta nala siiyo qabaala ah baa mataqaanaa nin dhintay oo aan qaraabo ahayn baan mataqaanaa ilmihiisii agoontii baan wax u geynaynay, soona fiirinaynay. Marka markaan magaalada galnay baa waxaa dhacday reerkii baa ilaa waxbaan wadnaa, waa las ogyahay inaan wax keeni doono, moogtahay, maqadeyni waxbay sii qaateen baan filayaa. Adun qada waxaa naloo kariyey, qada fiican baa naloo kariyey. Marka naloo kariyey qadadii baa marka inta meel maxaan ku idhahdaa balabala balabala ah maxay jira?
Balbalo.
Balbalo.
Balbalo ha la oran jiray.
Balbalo la dhihi jiray, balbalo fiican baa inta naloo goglay oo mataqaanaa dermo naloo dhigay oo bustayaal naloo dhigay oo baa qada iyo adduun naloo keenay.
Maasha Allah, marti soo fiican.
Soo fiican. Marka maxaa nala socda? Labada gaari min laba nin oo waxaa nala socda New Police.
Booliiskii ahaa.
New Police.
New Police maxaa loo bixiyey?
Taa ma garanayo.
Magacoodaa la dhahaa.
New Police aa lahaa. Macnaa boolis caadiya. New Police kulli xalmaya marka kelimada.
Markaas inay soo saareen group cusub.
Maya, I think kilinka oo dhan baa laga dhahaa meelaha New Police baa laga dhahaa. Qolo walba booliska wadanka u jooga waa qaab military u diyaarsan yihiin. Marka New Police bay magacooda ugu bixiyaan. Anoo wax sababta loogu baxsho ma garanayo. Marka gudihii baan galnay. Marka afar nin baan nahay.
Oko.
Waxaan wadanaa laba qabaal. Maxaan ku idhahdaa, baabuur walba darawal iyo waxaa nala socda.
Qabaalka muxuu yahay?
Qabaal waxaa la dhahaa laangurusaradii yararka.
Qabaalka wax biyo lagu sameynaya
Maaha, waa qabaal ugu yara, waxaa la dhahaa kuwii mataqaanaa cabdibilayaasha.
Cabdibilayaasha oo kale.
Laba cabdibilo waa.
Marka midna I think inay laba shiro ahayd.
Waa kow.
Adigu waxaa nala socda marka laba darawal iyo waxaa nala socdaa iyo laba laba, maxaan ku yidhahdaa, niman askar oo qoryo wata.
Waa kow.
Darawalkii, macnaha arrinta waxaan ku keenay darawalka ninka walaalkiis raba inuu balaayo isaga dhigo. Darawaladii iyo nimankii maba ay soo gelinba guriga.
Ha, lama ogola, banaanka fadhinaya.
Banaankay fadhiisteen.
Ha, qoraxda.
Ha, banaankay fadhiisteen, qoraxday fadhiisteen. Cunadii markii lasoo dhigay baan afarteenna isweydiin, aawa nimankii nala socday?
Adoo ilaa human baa aragtaa, ayagu ma arkaan.
Ayagu human ma arkaan.
May, may, may.
Ayagu human ma arkaan. Markaasaa li maya, meelaha loogu geyn doonaayo. Afarteenni hal mar waxaan dhahnay, waa xagga loogu geynaya. U yeeraan dhahan, halka nala soo cunay, nala soo fadhiisteen. Gudaha la soo geshay, yaaban yihiin dadkii, warinka niman naxayo ma baahana. Niman maxaan kor nala soo fadhiistaan, saxuuntii baan afar afar ugu leexanay, moogta halka wixii la keenana meesha loogu soo daranay. Marka dadkii dadna soo dhaweey ka mid ah baa wuxuu yidhi, dhaqankan dhaqankii aan aqoon jirnay ma tihidin.
Ha, naga bedelin.
Naga bedel. Marka waxaan ku yidhi, annaga waagaan Soomaaliya joogi jirnay, noloshayda intaan Soomaaliya joogay, qof la leeyahay meel cuno laga kariyo banaanka hala fariisiyo, anu weligay ma arag baa. Markaan qurbaha tagnana ma aanan arag. Waa barnaamij dhexe oo bilowday oo laisku gumaysto waa. Oo laisku gumaysto waa.
Bahdilada ka mid ah.
Bahdiladii. Marka nimankaa noo sii sheekeeyey waxay leeyihiin, nimanka ma waddanka joogtaan? War waa baaba'na meesha. Ya ma u malaynaysaan bay mararka qaarkood bay dheheen, waxay nooga sheekeeyeen mararka qaarkood waxaa dhacdo inaanan qadaynin, inta makhaayada ay galaan oy cunaan, ay dhargaan, oy hoteelada seexdaan, inaan weli ridda taagtaagana. Macnaha waxaa tagtay, xataa waxaa tagtay mataqaanaa Bini'aadamnimadii baa tagtay.
Jirto.
Bini'aadamnimadii baa tagtay.
Waxaa ka anaaba tusaale kuu siinaya sultaan hadda kahor markaa.
Cunugaa marka maya, dadkaasi marka dadkaasi maxay dadka ku samayn doonaan ayaga laftooda haddii maalin xoogaa yar uu kaco? Muxuu dadka ku samayn doonaa qofka?
Wuxuu ku samaynaya kuu sheegaya.
Sida ninka walaalkiis.
Exactly, because wixii fiiri midda kale.
Walaalkiis ku sameeyay.
Anu waa sii dhaafay booskaas.
Waa sax.
Soo ma tegin meeshii. Soo musharax ma ahayn. Here's waxa dhacaya.
Waa sax.
Adi waxaa ka imaanaysaa human, waxaa ka imaanaysaa human point of view.
Waa sax.
Nin hadda halkan reer Minnesota nala ah, intaana sharciyin qadana geeyey, waxyaalaha arkaan kuu sheegaya waa intaan sharaxaadda teginba maraan Garow joogay. Reer dadkeena akhyaarteena waa si fiican u taqaanin oo xildhibaan ah, reer Minnesota nala ah.
Muhiimaa magaciisa.
Haa, aduu nagee adi markaan aadnay maqaayad Garow ku taallaan aadnay. Marka wiilka halkaasu fadhiyaa, marka dhowr jeer waxaan dareemo wuxuu leeyahay, "Wariyaa yarow, yarow kaa yeel yarow ka." Marka waxaan ku iri, "Niyow, una waxa ay dhibaysaa ma fahmaysaa?" Ninka halkaasaa fadhiisay, qoraxdaasuu fadhiyaa, magaciisa ma taqaan, intee sano kuu shaqeyn? 2 sano.
Yarowna uu leeyahay.
Marka wuxuu igu yidhi hadal cajiib leh. Wuxuu yidhi, "Dadkan sidii insaankii haddaa ula dhaqantid waa isku soo jeedinaysaa." Halkaasaa cunadiisa loogu geeyey. 2 sano kadib anaa sharci doona 45 dhalinyaro askaraa guri joogta. Markaan tago Martisoor iyo meelahaas, waxaan dhahay, "Wiilashadaa soo geliya, ay cabbaan." Dadku kuleeyahay, "Niyo, adiga wax yar nala sii joog, adaa ogaan doontee." Waxaa dhacday marka wiilashii waxay samaynayaan gaari waxaan leeyahay shaabaa meel u doonanaa, deg deg shir iyo meel ma jiro. Adoo socda fiiriya waxyaalahan u rabay musharaxaadaasan ka faa'iidada aadan weliga ogaan lahayn. Waa gaariga way urudsiinayaan, waa ka boodayaan. Markii traffic wadda yaroo Garowa buundada korkeeda waa ciriiriga, qoray qaadanayaan, jug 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 bay baabuurta kale ku siinayaan, biib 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 biib, ka baxa. Waxaan ku yidhi, "Stop, soo socnaa anaga."
Magaaladeenaan joogna.
Magaalada joognaa, Aniga intay isku yimaadeen dhalinyaradii shir degsadeen, waxay dhahaan, "Adeeraan kula hadalno, dhaqanka hanaga bedelin."
Dadkeennan waa la joognaa.
Haye, dadkii marka
Macnaha in laga baqayo oo ay askari yihiin oo wadooyinka looga kala cararay rabaan.
Correct. Waxaa dhacaysa aakhirka markaa magaalada sii joogtid, ninka dhalinyarada oo marka lagu leeyahay manaxe aan laga nixin meed kelmadii dhihi jireen.
Maxay waa sax, saasoo kale waa.
Haa. Macnaha looma ooyahe something, looma liibaanay something.
Lagu liibaanay.
Lagu liibaanay.
Ma liibaane lagu liibaanay.
Liibaanay lagu liibaanay. Waxaa laga wadaa dhaqankiibaa wuxuu noqday, naxariis darradiibaa waxay noqotay qofkii shicibkaabaa intuu ku imaanaya kuleeyahay, "Waryaa, kan madaxweynuhu waa kaa mid nacas."
Ha, nin naxay.
Waaba nacas.
Ana wuxuu rabaa si bini'aadnimada ka baxsan inaad u dhaqanto.
No, waa dadkaa la sheekaystaa, waa la fariistaa, maqaayad baad tegaysaa, dadkii waa warsanaysaa. Ummadiiba waxaa laga dhaadhiciyey haddaa madaxweyne runa tahay. Fiiri, habeenka u dambeeya madaxtooyada soo baxaya markuu doonay doorashada qaatay, mid baa dhab igu dhigay albaabka igu dhigay, wiilasha dani u shaqeeya. Wuxuu igu yidhi, Adeero, 0.5 iisoo tuur. 0.5 mataqaana?
50 cents miya?
Ha, 10 beri reerkayga lama hadlin buu yiri.
Waa nin dhar madaxtooyada.
Waa the last guys oo meesha taagan oo qoryo haysto ku xabadayn kara. Fiiri, sababtu shaqada u haysta waxaa waaye ninka meesha haysta uma arko human. Hadduu u arko inuu human yahay, isagoo challenge garaynaya. Berita soo furnitureka tago oo cunnada la soo baxay arkaysa. So anuu ma samayn labadaba. Waxa waaye macnaha adiga marka waxaa ku laabanaysaa, waxaa ogaanaysaa dadkii saan bilaabay inay wax ogaayeen. Marka waxa waa insaaniyaddii oo dhan waxaan uga gudbaynaa. Bahdiladu waxa weeye qofku waa trauma, wuu sii wadaya. Waxay noqonaysaa generational.
Waa la iska dhexlayaa.
Sidii qofka loo abuse garay usii abuse garaynaya, sidii loo abuse garay usii abuse garaynaya. Waxa weeye waxaan taada kahor waagan sharaxay ka sameeyey baalkii diyaaradaha Soomaaliya. Markaad tagtid, raac diyaarad Xamar dhexdeeda, Garowe iyo meelka aadaysa. Intaa meel fadhiistaan dhihi jira, ninkaa waa wasiir, ninkaa waa xildhibaan, anagoo cid aqoon. Se u garanaysaa xildhibaanadii, wasiirada iyo waxaa u garanaysaa qoortu waa taagan tahay, muruq inuu galaa ka baqaysaa, afku waa saan, midig iyo bidix fiirin mayo. Macnaha qofka sidii loo dhibayey ama loo baryayey ama loo qofkii wuxuuba noqdayba wax kale oo maaragtay ummadda ka dhex baxsan.
Dhagax.
Qosolkii iyo hadalkii iyo naxariistii wax dhan baa dhibaysa. Marka calaamadaha ay leedahay bahdilada iyo gaajada halkaas uga baxayna. Waa wax marka wax laga qaban kara hadda, laakiin waxaan aniga adigu samayn karnaa inaan u furno dadkii, aware aan ka dhigno.
Aad iyo aad. Si fiican.
So ninka hadda noocaasa markuu is arko, ha ogaada waliba waxa aan samaynaya aniga dullinimada lagu sameeyey maanaygu u dhammaanaysaa soo sii gudbinaya.
Soo Sii wadaysaa.
May fahamtay? So midda labaad aan u socdaan kuu sheegaya oo kii ah midaan waa lagula dagaali doonaa, laakiin xumaan kama wado.
Iska istoosi weeye.
Ha, waa iska istoosi.
Dadku hadda way fahamsan yihiin inaan cidna ujeedin.
Waa dhaqanka aroosyada.
Cajiib, cajiib. Wala soo daa.
Hindi baa tegey, Chinese baan tegey, Asian baan tegey. Waxyaalaha ugu daran oo kaa wareerina waxaa ka mid ah dhaqan aan nagu leenahay oo aan samaysanay, aan hore u jiri jirin, oo macnaha waxaana rabaa hadda halkan inaan ka maago, ma oran kara, aan dhihi lahaa aan ku xusuusiyo hooyooyinka menopauska ku jira hadda oo ilmihii ka waaweynaadeen, aniga xaaska oo kale oo ilmahooda waaweynaadeen oo ilmahooda aroosayaan. 80% gurgur buurka burburka guurka hooyooyinka ka wakiila. Ma fahmaysaa?
Cajiib, cajiib.
Hadalkaas waa la isku qabsan doonaa, laakiin sababteeda kuu sheegay.
Maya, waan waxa wax kale uma socotid, aniga adaa rabtaa inaa isu kaa keento. Waa ogahay anigu gabdhaha waa la jiraa, laakiin waxa iga kaa muuqata inaad dharka usoo dhigato, laakiin
Gabdhaha hadda ka hadli maada, hooyooyinka hadda ka hadlaya, anu gabdhihii soo dhaafay.
Anu ma kala guree.
Ha isku dartay.
Anigu waa isugu jiraan.
Sababtan kuu sheegaya waa arrin kale u baahan qofka inuu uu awakening sameeyo oo isxusuusiyo.
Waa muhiim, waa muhiim. Muhiim.
Maxaa la yidhi af Soomaaliya lagu oran jiray? Marka qofku waxaa la rabaa inuu baraarug leeyahay oo yidhaahdo anigu fiiri, Ilaahay wuxuu na siiyey awood insaanka la siiyey aan xoolaha la siiyey. Xooluhu maalinta qiyaama loo yeeri mayo. Maxaan loogu yeerin? Waxaan loogu yeerin xoolaha will iyo intelligence lama siinin lagula xisaabtamo. Aniga waa nala siiyey. Waxaa la qofku inuu wuxuu samaynayo isweydiiyo. Waxaan ka wadaa laba shayba inaan hooyooyin kala hadlaan rabaa. Mid waxaa waaye gabadhan iyo wiilkan aduu aa dhashay, may maqlaysaa?
Si fiican.
Adiga wixii aad weyday, wax ilmahan talada aad siinaysid, arooskaa maadaa lagu dhigayaa hooyo oo mid ku dhaafay oo sida curar lagu samayn oo waagi lagu guursaday dagaal lagu jiray, mise wiilkaan iyo gabadhaan aroosi? Haddii wiilkaan iyo gabadhaan aroosayaan, maa ka dhex baxda adugu? 99% garaha aan ku jirno ama aan gelayno ama aan ku laabanayno, boqolkiiba waxaa dhahdaa adigu 10 ilaa 20 wiilkii gabadhu madaxay waa iska meelaha qaarkood waxay u baahan in lala taliyo, laakiin 80% waxay ka imaanaysaa maha aabbayaasha. Weli ma arkin aabba ku dhex jira
Ayaa dhismaha qoyska.
Dhismaha qoyska.
Ilmihiisa, sax.
Waa hooyooyinka. Sidaana wax loo rabaa, sidaana wax loo rabaa. Waxaana moodaa waad arag.
Midda kale Shuruudo dhib badan oo ah wax bini'aadan oo ka bixi kara aysan jirinba Waa lasoo taxayaa, ma garat?
Soo maha? Maxaa ku keena marka? Waxaan tegey, horaan ugu sheegay, 123 baan hadda maraya. Hadda qolyahan la shaqeeyo Asianka, asxaabta aan nahay, arooskooda ma tago ilaa ay level ka gaaraan shirkadda, saa waqtiga u badbaadiyo, ilaa weekendada kaa dhamaanaya.
Taa, ila nafti kaa qaadaya.
Nafta kaa qaadayaan.
Ha, waa inaad tiraahdaa 2,000 oo BV.
Ha, waana meel gaadhaa, moogtahay, khiyaar aad tahay, moogtahay.
Business man guy waa tahay.
Marka haddaad meeshaas gaarin, hay soo wareerin, moogtahay.
Kuwa la dhigo Soomaalida barnaamij u samaysan.
Marka Qaarkood waxay leeyihiin ma aroosayna sanadkan, waa sugayna next year saa u timaadid.
Because say number u gaaraan.
Ha, marka maxaa marka iga yaabiyey?
Habarta Soomaalida tag soo kuna Ali Gaashaan oo noo iman iska kaa dhaay warba kuma hayo.
Maba ha imaad, waxaan hadda ku imaadee waa yahay at least 5 sano gabadha ma qabaysaa? Ay warid aniga. Ma fahmaysaa?
Karantiin
Anaga shalay waxaa weeye habeen waa kala tageen. Marka waxaan uga yaabay 50,000, 30,000, 40,000 baa la aruurinaya gabadhii.
Yaa ururinaya?
Waxaa aruurinaya reerkii. Reerkii waxay ka shaqaynayaan wiilkan gabadhan si lacag loo ururin lahaa. Qofna ma Xataa qofka ajnabiga ah 230, 500, the more dad aa haysatid, fiil annaga the more dad haysatid soo lagama naxo.
Loogu dhisi lahaa.
Ayaga Hindida iyo kulli shanka aan soo wada arko waa lagu farxayaa, because qof kasta waa 250, 300.
Farxaan.
Aniga waa markaan tago xaaskeena ka haysto waa 500.
Halka nafta noo keeneen.
Mawaalanta shan
Maxaan ku tegaynaa aroosada 500 iyo 600 inta ku tagno? Markaasoo inta weliba meesha tagaan bay caynay, waxay leeyihiin bariiska qurmuunaya oo meesha arag xumayda oo maxaan ku idhahday Wiilkii gabadha soo ekayn ma aragtay?
Hoos waxba dhiibin. Waalidkaan lacagta bixiyey.
Haa, wadaadkiisa u khudbeeyey ma aragtay? Waa qof usoo labisanaya reerkan iyo dadka ilma reerkan la dhisay.
Chickenkan yaa soo sameeyey?
Chicken yaa soo sameeyey?
Ha, dhaqanada ku sheeg waxyaalaha macnaha kule in laga takhaluso oo loo baahay culamada kaas waxa waaye war meeshaan tigida iga soo baxay waa kuu imid, boqshad baan sii geliyaa, boqshad may fahmaysaa? Markaas waxaan fiiriyaa 300, 500 ay casumeen, ama imow ama ha imaan, laakiin lacagta waa soo diraysaa. Haddii kale generational baa lagula xisaabtamaya ilmahaaga.
Alaabta reer Xamarka dhihi jireen gambara kugu fadhiya.
Gambara laisugu fadhiyaa, exactly. Marka maxaa dhacay? Wallaahi waxaan xasuustaa 10 jeer aan ka hadlay nin.
Inta yarta kafta ka dhex geliye Ali qolyo reer Xamar waa marka tacsida aad bay u qadariyaan. Reer Xamarka aad bay u qadariyaan qof markuu ka dhinto.
Ha, iyo sida loogu soo baxay.
Iyo sida loogu soo baxay iyo tacsida sida loogu marka waxaa la yimid Saxan saxan ku gudbay ka.
Saxan saxan ku gudbiyaa keenay.
Marka waxay dhihi jireen mataqaana qof aan tacsida imaanaynin moogtahay, markaasaa ma lagaa dhiman doono.
Ha, meela lagu qoraa.
Lagu qoraa. Markii dida waa ma lagu guursan doono miya?
Korean, Chinese, kulli waa tegey.
Waa sax.
Habeen waxaan xasuustaa Seattle aroos markuu dhamaaday, lacagta iyo waxaan la tirinay 38,000 oo kaasha markay marayso.
Waa sax.
Baarini anugu waa hurda haysa Minnesota 2 saac bay ka horeysa.
Oo familkii reerkii la dhisayay soo gelinayo.
No, waa la kala tegay, xafladda dhamaatay. So Table table baa loo tagaya sidii qaraankii.
Lacagtii la ururinayay.
Tablekan wuxuu abartii amaanaya labada hablood oo soo socda. Baaquli weyn bay wadaan, waa ku ridaysaa boqshadahaagi.
Waa sax.
Maxaa intaa dheer? 14 iPhone, 15 Samsung.
Macnaha qof walba gift uu keenaya.
Everybody has to bring something, sababtoo ah wax qof dhiba maxaa la yidhi?
Dad badan ma dhibaan.
Dad badan ma dhibto. Annaga marka wuxuu yahay dhaqankii hal qof inay 200 oo qof dhibto.
Laa xawla walaa quwwata illa
Ilaahay baan ku dhaari ka hor, hal dhalinyaro ah oo maskiin ah oo shalay shaqaysanaya baa 200 soo kama fiicna. Marka inay labada boqol annaga Aan culaysino, aan wax siino, aan wax ku tarno, may fahanta?
billah. Aan kulligeen isugu tagno.
Hooyooyinkooda marka u fiirsaday, waxaan u fiirsaday hooyooyinku has zero opinion ilmahan Asiankaan soo arkay, adadan inay lacag keenaan, gift siiyaan, wax u sameeyaan maahane. Gabadhaas iyo wiilkaas wixii ka go'ay wataan. Intaan waxay ku qabsanayaan magaaladan, mid waxay samaysanayaan token ah oo lacagta lagu aruursado, may fahmaysaa? Xafladda weyn waxay kusoo wada dhiganayaan waddan Asian oo raqiis, sawirada ay kusoo qaadanayaan waddan kale. Marka waxaan u socdaa meesha annagu aan noqon lahayn asset. Maamadii waxay samaynaysaa unfinished business, ayadoo cuqdad ku taagnayd baa shuruudahan taagan yihiin, may fahmaysaa? Gabadhii waa inuu wiilka meesha yimaadaa, wiilka waa inuu saan yeelaa, wiilka waa inuu qamiis qabaa, wiilka arooska ma imaan karo. Case after case after case oo macnaha aan wiilka iyo gabadhaba dhexdooda ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isweydiino hooyooyinkan, annagu waxaan u nahay khayr iyo asset wiilkan iyo gabadhan dhalinyarada oo isku celinaya, isguursanaya, mise dhib baa u keenayna, ma fahamsa?
Mise dhib baan u
Anigu gabdhaan leeyahay, 100 aroos baan tegey. Macnaha arrintan waa arrin serious u baahan in community laga wada hadlo. Why is that? Sababtoo ah fiiri, 50-kaas kun iyo 40-kaas kun iyo 60-kaas kun waa tii down payment loo dhigan lahaa.
No, laakiin Caliyow, arrin yaraan kaa dhex gala oo waxaa la ii sheegay, runtii dad reer Qabri Bayax ay ii sheegeen. Waxaa jirtaa la igu yiri weliba dadka reer Qabri Bayax way sameeyaan hadda. Waxaad moodaa in dadkan Itoobiya ka yimaada inay xoogaa Soomaalideenna kale ay ka dhaqan fiican yihiin. Waxaa la ii sheegayey gabdhaha reer Qabri Bayax in mataqaanaa iyo wiilashaba iyo familadoodaba, dhinacna waa halisteeda ay leedahay oo wax lagu fogaadaa jira, wuxuu moogtahay wuxuu moogta hadday dhaafaan One time oo wax la bixiyo, hadday dhaafaan, wixii waa qarrimayaa.
Waa run, maxay sameeyaan?
Dhaqan xunna way sameeyaan baa layidhi, dhaqan fiicanna way sameeyaan. Dhaqan xunna way sameeyaanoo intaa lacag baa la ururinayaa oo mataqaanaa ii sheeg islaantii iyo dumarkiiba waxay ku jiraan ayuuto aan kala go'aynin.
Hagbada, ha.
Ha, hagbad. Waxaad moodaa noloshoodii oo dhan dad qof dhan oo shaqeynaya kuleeyahay lacagta ani isoo gasha kulli hagbad bay ku baxdaa. Qof dhan oo shaqaysa, 8 saac shaqaysa, waxa soo gala oo dhan waxay ku baxdaa hagbad bay ku baxdaa. Reerkan iyo odageeda iyo ilmaheeda waxmaba soo galaanba. Haddana opposite waxaa ah oo iyada dhan ka fiicana oo aan la jeclaan lahaa in la wanaajiyo oo weliba la dhiirigeliyo inay dad Soomaaliya waxaan samaynaya jiraan. Badana waxaa nala dhahaa, war idinku negative keliya sheegtaa, laakiin waxyaabaha positive-ka ah waa muhiim. Waxaa la ii sheegayay marka in gabdho example markay gabdhahooda iyo wiilashooda iyo wax guursanayaan inay contribution fiican u geeyaan reerkii.
Ha, oo kaaladii hore oo Soomaalida.
Kaaladii hore Soomaalida inay Minnesota ka jirto baa la ii sheegay.
dhaqanka hore Oo yihiin community hadda ku dhegan.
Community ka dhigan.
Maasha Allah.
Marka de way fiican tahay waxyaabaha extreme-kaana oo mataqaana insha Allah noloshaada dhan haddaa ka dhigto waxaan shaqaysto dhan dad baan siinaya.
Ma socon. Ama waxaa laga yaabaa hagbaddan laftirkeeda waxay ku xiran tahay kale. Waagaan iskuulka joogaan xusuustaa oo dad badan reer Qabri Bayaxa dhiganayay. Waxyaalaha berigaas aan ka hadli jirin waxaa ugu darnayd guryo aan la degaynoo Qabri Bayax laga wada gadanayo.
Si fiican.
Reerkii ilmihiina ay nooradka degan yihiin oo maanta dhan xabada ku dhacayaan.
Aad iyo aad.
So hagbadda ma xuma. Hagbadda hadda Hindida waa kala arkay, truck bay isu gadayaan. Hadda gas stationada aan aqoon jirin, hadda nimanka Hindida magaalada aan saaxiibada ku nahay, wax gas station hotel iga iska leh hagbad bay ku dhisaan, because waxay samaynayaan 50 ayagoo isku xaafada ayagoo intay gadanayaan.
Si fiican. Waa sax. Damay, laakiin anagu Anagu fiiri, anagu meel wax ummadaha kale waxay nooga duwan yihiin, meeshay wax gelinayaan waa meel wax ka soo baxayso.
Correct.
Laakiin dhaqanka Halkan.
Ha, halkan. Laakiin meel aadan degayn oo guri jabaayo baaba'san oo meel kale haddaa wixii gelisid, halkaana lacagta ku hel, ilmihiina halkaan xabsi naga galaan, xaggana guri daas waxa ku dhici jiray berigaas dadka.
Yes, marka arrintan marka ah mataqaanaa ee hadda aad ka dhawaajinayso ee dadka ajnabiga leeyihiin, runta aniga waan baraarujinaya, waxaana qabaa generationadan dambe oo isguursanaya in qof walba adigu qofkan maxaa saaxiib ula tahay, qofkan maxaa ehel ula tahay.
Ilaa aakhire waxba ka helmaanin.
Ilaa aakhire wax ka helmaanin.
Ha, yooma yafiru lmaru min akhiihi, waa lagu kala tegaya aakhire.
Si fiican.
Hadda isnaqaanaa, hadda maxaa dan igu kaa jirta?
Ha, aniga arooskayga wuxuu ku leeyahay wiilka ama gabadha waxay ku leeyihiin arooskayga intaasoo saaxiibaan leeyahay, intaasoo gabaraa saaxiibaan leeyahay.
Maxaa laga faa'iiday?
Ayagaa problem ah. Waxaa laga tigidhadeeda iisoo go. Maxaan ku idhahda hotelkan seexan lahaa adigu bixi. Maxaan ku idhahdaa ii sheeg cunada meeshaan ka cunayo adigu bixi, dharkaan anigu xiranayo mataqaan arooskaaga kaga soo qaybgelayo adigu bixi. Waay aniga masaaxiibtinimadeeda ma inaan adigu ku invest garaya?
Nimkaa jecla hadal cajiib la ugu yeertay.
Si fiican.
Waxay tiri waana la yaqaanaa. Soomaaliya igu sheegtay habeen igu dhiibtay mood qaatayaal baa naloo yaqaanaa tiri. Hadalkaas cajaa'ib. Qaatayaal ma taqaanaa? Waa takers.
Qof dad iyagu
Waa dhaqan taker ah. Waa dhaqan taker ah. Macnaha waxa waaye caawa ma hebel ma aroosaya, haa, meeshaan dhihi lahaa, "What can I do for him?" Maxaan ku dari karaa qofka walaalka?
Maxaan ku caawin karaa?
Ha, ma fahmaysaa? Waxaa lagu xisaabtamayaa takernimadaas. Maxaan kaa soo qaadan karaa? Fiiri, adiga intee jeer aroos adnaan adiga?
Wax badan.
Kii hadda u dambeeyaan kuu raacay oo meherka ahaa.
20-20kii nala soo siiyey.
Ha, ma fahanti?
Si fiican.
Ilaan kugu dhaariyey, fiiri, anu mali dhaqanka hala babda. Anu waxaan leeyahay wax alla waxaan dan ku jirin adduun iyo aakhiro hala tirtiro.
Aad
Why? Bariiska cunka oo cholesterolka iyo ka qaadaysa isbitaalka.
Waa sax.
First of all, adiga waxba kaalama maqna.
Waa sax.
Anigana waxay gelisay thousands of dollars.
Waa sax.
Waaba gelaya. Laakiin maxay noogu dhisanta lasee 20 nin hadda anaga nala siiyo? Can you imagine 200 oo nin nagoo ah oo min 20 geena isku dhufo?
Almost $10,000 lacag ku dhow.
Soo maha? Wiilka yarka ma tari kartaa?
Maxay tari weyday?
Deynka ma ka saari kartaa?
Maxay saari weyday?
College problem ka saari kartaa?
Si fiican.
Ma fahamsan? Haddii qaraabada guud iyo inta laisu yimaado, maadaama qaaraan noloma daaye, dhalinyaradaas la taro wax down payment sooma noqon karto?
Yes.
Soo guri ma degi karaan?
Si fiican.
Soo furiinka iyo stressku ma yaraan lahayn?
Si fiican.
Ilaa guur dayn lagu bilaabay dhibkiisuu qabaa.
Waa sax.
Marka waxaan ka wadaa beri qaybta dhalinyaradana waa kala hadalnaa, si gaara ula hadalnaa.
Waa sax.
Laakiin yaa la hadlaa hooyooyinkan xanaaqsan? Adaa saaxiib la ah.
Waan la hadlaynaa, waana ku celcelinaynaa, waxaana dhahaynaa wixii hadda ka dambeeya waxyaabaha naga khaldan dhaqanka uu Soomaalida dhibka annagana haysa mataqaanaa waxa la dhaho dhaqamada addiction waay, macnaha sida drug oo kale waay. Qofka Soomaaliga ahi inaan isbedelno ya oo qofku war shalay haddaad bariis cuni jirtay inaad maanta baasto cunto maxay dhiboo leedahay?
Midna.
In haddaad shalay khalad samayn jirto $20 oo dad masaakiina mataqaanaa ii sheeg laga soo ururshay oo odayaal isaga qaybinaya bixin jirtay, haddaa inta iska Asana wax taraynin, waxba lagu leeyahay ku dil ku cayaaba laga yaabaaba, midda kale cid ku xasuusanaysa midna ma jirto.
Asagana wax tarayn.
Marka annaga.
Annagoon si gooni u hadlaynin, waxaan rabnaa dadkana daawanaya iyo waxna qolada daawanaya, dhallinyaradan isguursanaysa oo mataqaanaa ii sheegeen maxaan ku dhiban oo financialka ku dhiban. Dad dhalinyar badan baa guursan lahayd, waxay u guursan lahayiin because they could not afford markay numberska isku daraan.
Ha, lama awoodi karo.
Ma awoodi karaan.
Haddii la awoodana, fiir, guurkiiba negative buu ku bilowday.
Negative ku bilowday.
Ha, nin baa wuxuu igu yidhi, wiil yar halkan mall ku arkay, wuxuu yidhi, arrintaas adeer aad baa u hel ka hadashay. Wuxuu yidhi, 58,000 hadda liigu leeyahay. Gabadhiina waa furay sanadka hore.
Laa xawla walaa quwwata.
Marka fahmi, haddana wuxuu yidhi, beenkiina waa haystaa, alaabtiina waa liigu leeyahay. Hal baa marka anuu soo jeediyey, laba xal ha loo keenaa liyi.
Si fiican.
Haddaa qaldan ay qabo.
Waa sax.
Haddii ummadda igu raacdan aragno.
Waa sax wey.
Laba group waxay u baahan yihiin xal gaara.
Waa sax.
Wardheerow, shirarka Soomaalida aada anigu, adna waa aadaa.
Si fiican.
Hal baa iga hortimid.
Waa sax.
Nin baan Soomaaliya kasoo casumaynaa, xaflad baanu leenahay. Ninka waxaan u nimid, hebel hebel baa hadlaya. Xamso Yuusuf, prime ministerkaa noo yimid. So Xamse, Xamse maxaa Xamse magaciisa sheeg?
Ma naqaan, ma xasuustanaa.
Prime minister.
Mr. Xamse de.
Ah, hore uma socon. Marka prime minister Xamse noo yimid. Waxaa yimid taliye Sambari. Maxaa u timid shirkaas?
Anigu waxaan u imid madaxweynaha, prime minister, inaan dhegeysto.
Soo maaha? 55 nin baa horey fadhidaa.
Waa sax.
Markii ninkii loo dhiibay microfonka, ninkii dadkii waa daaleen, dadkii waa kala tageen, dadkii babysitterkooda aadeen, asna waa daalan yahay.
Waa sax.
Meeshaan ninka ugu nimid aan dhegeysan lahayn. Marka qoladaas xal baan u haya.
Waa sax.
Dumarkan xal baan u haya.
Waa sax.
Qoladaas waxaan soo jeediyey, nima hadal baa idinka buuxa, maalmo caadiya intaan convention center qabsanno oo aan shir jirin oo qof noo imaanayn, aan bilowna habeenka Jimcaha ilaa galabta Sabtida dambe mar hadlo.
Hal is Waxa wax baad fahamsanayn laakiin dadkan maxay u hadlayaan mataqaan? Kulli waa shaqadoon. Dadkaani ninkaanay la hadlayaan ee ayagu inay hadlaan ma rabaan.
Waa maxaa la haddii meel la isugu yimaado?
Waxay rabaan inuu prime ministerka arko ninka hadlaya microphone. Ha, aniga prime minister, markaasuu title sheeganaya, markaasuu balaayo sheegay. Ninkaana iskama gadayo dadka.
Shaqraadis baa.
Waa shaqa raadis.
Oo haddaan noo isku nimaano hadal ma hayo miyaa?
Maya, waa shaqa raadis.
Hadal ma hayo de.
Hadal ma hayo, muxuu noo sheegaya annaga? Waa shaqa raadis. Number labo, kaamaradu isku aadinaya, wuxuu rabaa dad Soomaaliya jooga. Anigu horta prime ministerka xafladiisa inaan ka hadlay ma aragta? Markaasuu weliba ku faanaya.
Ana waa ka Waa ka dhacsanaa arrintaas marka.
Wax badan baad fahamsanayn.
Psychological.
Qaybta psychological.
Anigu waxaa is
Dadka uma baahna inay dadka la hadlaan.
Hadal ma baahna
Uma baahna. Midda kale waxaysan fahamsanayn. Midda kale dadkaani way og yihiin already. Waxaa kaloo kaaga daran, hal qof oo ka aragti duwan meesha ma ka hadlaa.
Sida ninka hore yidhaa leeyahay, anigu waa ku daali jiray.
Waxaa kaloo ka daran, way iskoobigaraynayaan. Waxaa kaloo sii dheer, maanta oo dhan ninkii in lala xisaabtama ahaa bay ammaanayaan.
Oo lala hadli lahaa.
Waxaa ninkii la dhihi Waxbaad khaladay.
Hadda fiiri. Waxaa laga yaabaa.
Saad samayseen, arrintan warbixin naga sii, dalka maxaa ka jira, maxaa waxa ninkii la challenge garayn lahaa waa la istaagayaa. Hadda mataqaanaa kartidaada iyo sharaftaada iyo magacaaga iyo akhlaaqdaada iyo mataqaanaa hadalladaada, waxaa la raadinayaa erayadii saxda ahaa oo meelaha kaga hadlay baa leeyahay, tii baa la daliishanayaa. Ma fahamtay?
Waa marka waa sheeko kale.
Marka waxa ka hadlaysid barnaamijka siyaasadda markaan ka sheekaysanayna.
Okay, tan dumarka marka iga fiiri. Taas waa ku dhacay, ma fahmin. Dumarkan waxaan ku idhi, maamooyinka hadda aan la dagaalahay, ayagana waxaan ku idhi, fiiri, inta lacago isku dardarsadaan xaflad gaar ha samaystaan. Sababtaan kuu sheegaya, murankan waa dhegeysta, kuwaan qaraabanahay iyo kuwa banaankaaba waa dhegeysta.
Si fiican.
Waxa ilmahan loo dhibaya waxa waaye, habeenkaas gabadhan, maamadan iyo gabdhaha da'deedaha meel lagu buraanburo oo kaala arag. Because waxaan arkay wiilkiina ma rabo miduu yiri, gabadhiina ma rabo, wiilii gabadh wadaadaas guursanaya, labadu ma rabaan buuq. Ma fahmaysaa? Marka haddaysan labadoo rabin, yaa waxaan rabaa?
Akhyaar baa isku fagaaraynaysa.
Hadda meel habeen gaar may samaystaan marka kuwaas ma inta meel gaar loo sameeyo?
Ha, laakiin waxbaan rabaa inaan Maya, way soo ficnaanaysaa hadda.
Ayar maxalada lama ogola.
Waxaan rabnaa waxyaabaha positive-ka ah oo horumarka inaan sheegno. Runtii waagii hore waxaas way jiri jireen.
Anigu madaxayga waxyaalaha wareeri kama.
Maya, hadda buraanburkuu soo yaraanaya. Horta islaam badan oo buraanbur jira, Allahu naxariisto.
Buraanburku qaali maaha
Maya, maya, maya. Kuwa buraanbur jira horta Allahu naxariisto.
Waa kow.
Oo maxaan ku idhahdaa?
Waa socdeen.
Waa socdeen, ha. Samir ima Allah naga siiyo badankood. Midda labaad, arrimihii buraanburka hadda generationkan hadda isguursada.
Buraanburka anigu waa jeclahay, mugta dhib ma qabo, wax badanna maaha.
Ma entertainment weeye oo wuxuu ku fiican yahay, wax fiicnaanayd maalmaha ciidaha iyo intay isu tagaan islaamuhu inay mataqaanaa ama eventyo qaraabo oo family hoosta isu tagaan, ayagoo ha iska baashaaleen hadday doonaan, iska boodboodeen oo cholesterolka ha iska dejiyeen, waxba dhib ma lahan.
Hoolka iyo waa wax kharash
Laakiin meeshaan u socda waxa waaye, waxaad moodaa niyahow arrinta improvement in laga sameynayo.
Haye, khayr baa
Young generationka oo dhan ba hadda ma ujeedaa?
Runtii waxaad moodaa inuu iskaba soo yaraanayo aroosyadii hadda iska soo yaraanayaanoo dhalinyaradii baan barrabinba. Waxay ku leeyihin by 7 o'clock habeen barkii iyo aniga Sahre iyo maraan iska wareysanaynay. Runtii aan isla garanaa waxay ahayd in waktigii hadda mataqaana buraanburada inta lasu soo baxo 4 a.m. iyo 3 a.m. laga soo bixi jiray way iska dhammaadeen. Waxaadna moodaa arrintan hooyooyinku inay soo gabagaboobayso, waxaana soo gabagabaynaya realityga, waaqaca soo gabagabaynaya. Yani arrinta muhiimka ah waan isleeyahay in aad loo dhiirageliyo oo weliba cid walboona daawanaysa, weliba dadkeena qurba joogta ah, mataqaanaa in maxaan ku idhaahdaa ay sameeyaan wax la yidhaahdo in dhalinyarada guurkooda in lagu caawiyo.
Kaalaa la dhahaa, wax cusub maa, gaala kama qaadanayno. Waxaan dad ka soo qaadanayna ma annaga lahaan jirnay.
Annagaa lahaan jirnay. Kaaladeena in la soo cesho oo ilmaha la kabo oo qaabka loo kabayo ayadoo ninka uu shaqaysanayo oo nin soo dadaalay oo shaqaystay uu yahay, mataqaana oo ninka isagu reerkiisa dhisanayo oo aysan u muuqanin in hadda lacag loo ururinayo loogu guuriyo. Inuu barnaamijka waa kasoo horjeedaa, laakiin waxaan rabaa in reerka ninkan uu dhisanayo in la kabo maahane aan problem loo abuurin. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, Caliyow, sinisad ka hadashay barnaamijkan aad ka hadashay, waayahan waxaa soo goray qolyo dahabka jiida, maaragta, dahab isla dabagalo dhowr iyo toban sad.
See loo jiidaya? Sidii emiga?
Sidii Amy.
Kaasaan arkeen la jiida kaarta lagu wado sida cunadii.
Waxaa soo batay.
Kaas dahab ruma maaha, waa bulkaata malena.
Dad badan ma oga. Dad badan ma oga.
Wixii hadda ka dambeeyana haddaa aragtaan 12 sidoo la wada been waayo.
Soo maaha?
Dadka in loo sheego waay.
Meel ay fake
Dad gabdho masaakiin oo waxaa iska jira u qaba waxaan inuu run yahay u qaba baa jira.
Dahabka la jiida ayaa la siinaya, ma fahmin.
Aniga lafteedu ma garanin. Waxaa la samaynayaa 12 sad, 13 sad baa la samaynayaa. Maamooyinka o dhan baa dhinacyada wadaya. Waxaa la iska dhigayaa in la siinayo gabdhihii. Sababtaa haddii hadda aad la qiimaysid 12 sad oo mid walba Waqtigan waqti qaaliga yahay.
Waqti dahabka qaali waaya.
Sadkii waxaan isin markuu ugu yeer baa 100 gram waaya. Ya oo culusi baa la culus baa la wadaa.
Usual 100,000 oo ka hadlaysa, 150,000.
Ma wada? Ka badan.
Ka badan, 200,000 oo
200,000 baa ka hadlaysaa. Marka maxaa dadka beenta gabdho masaakiin oo guryaha fadhiya baa waxay u qabaan waxaan inay runta inta bulokaati lasoo qaado baa lasoo geliyo ilaa yaa yaqaan waa wixii isku wada mide.
Oo waxaan Trump soo nagu diri meesha iyo dadkii haddana haysta.
Bas maxaa dhibkan haysta? Maxaa saameynta lagu samaysan malay kartide. Hadda waxyaabaha hadda lala wareegayo, waxaan ku idhaahdaa dahabkan beenta ah baa ummadii oo dhan waxaas intaasoo dahaba, markaasaa kuwa ku baraanburayaan, markaasaa maxaan ku idhahdaa fasahaadka, markaasaa ummadii oo dhan been loo sheegayaa, markaasaa
Heesaha hergala Xamar waxaan xasuustaa gabdhaha inta tagaan heesaha hergala dada Xamar ku fiirsaysta oday aad tahay.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Dahab baa loo hadhow laga soo ceshanaya, waa la yaabi jiray gabdhahan dahabkoodi yaa dahab baa loo surayaa, waxbaa loo surayaa.
Laga urursan jiray.
Hadhow laga urursan jiray. Sheekada miya hadda?
Sheekadii oo kale waa xataa maya hadda dahabka hadduu dahab runa yahay waxba maba ahaateen, waa feegba.
Hadda dahab runa doonaan waa
Midda kale waxaan rabaa Caliw inaan ku kabo waxaa soo bata hadda aan hadda ka arkay Hargeysa iyo Jigjiga iyo
Waaba kashiftada hadda gabar kasta iyadoo meesha Ha ogaato.
No, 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 cidna been loo sheegi Gabdhahana daawanayo, dadkana daawanayo, been waxba kama jiraan. Cid awoodi karta $200,000 oo dahaba.
Aduu tabartaada aroos.
Tabartaada aroos. Dahabna maxaa dahab muxuu? Fiiri waxyaabaha wealthiga ah, fiiri dadka reer miyiga iyo dadka fakriga maxaa lagu yaqaanaa? Mataqaan waxaa lagu yaqaanaa dadka lacagta isku sayriya maarka iyo dahabka dadka xirta iyo kuwa ilkaha gashta dahabka iyo Dadka fakriga isticmaala.
Iska geetada. Iska geetadii.
Qofka wax haysta waxaas ma sameeyo, ceeb waay.
Asaduu ka fikiraa.
Haa, u fiirso dadka wealthiga ah, ya waa asturan yihiin, dhar nadiifay qabaan, wax simple ay baa ka muuqda.
Waa nasab.
Nasabnimadii waa ya dadka gunta ah oo mataqaanaa ii sheeg.
Waxaa ku cusub yihiin.
Waxaan ku cusub yihiin oo haddaa aragto qof faanayo dahab isku raran iyo qof ilkaha wax gashtay iyo qof maxaan ku yidhaahdaa wax isku raray oo dad iska gada suuman dhexda ku xiran iyo Qof la lahaan jiray waa.
Qof la lahaan jiray waa.
Marka dadka in la xoreeyaa loo baahan yahay, that people in la xoreeyo waa maskaxda in laga xoreeyo, ceeb waay waxaas. Dadka Soomaalida in loo sheego waa dadka weliba haddana sii daran maaragtay dadka lacagaha isku firdhiya boqol boqol dollar iyo $300 u fiirsi yaa sameeya mataqaana?
Sida halishi ha geetada waa iska geeta mentality waxa waaye waa Ha, dee,
Dadka drug dealerada iyo maxaan ku idhaahdaa dadka hadda waxaan ku arkay West Africaanka iyo Subcultural dhahaa, waad si fiican baa taqaanaa.
Subcultural dhahaa. Ku seexanaysaa boqol boqol dollar.
Boqol boqol isku seexanaysaa.
Waa new rich, new rich waa.
New rich waa, laakiin ogow waxaas waa beenad, ogow waa fake.
Haddaba new rich marka lagu leeyahay waxa waaye waa qof mentally broke ahaa oo cash soo galay, laakiin dadka mentally dhisnaa oo abundantiga ahaa wuxuuda de hadda tusaale kusinaya carabka magaaladan waa taqaanaa guryahaas kale ninkii asaga mentorka u ahaa oday Falastiinian saaxiibana gymka isugu nimaanay.
Si fiican.
Ugu yaraan wuxuu yidhi 100 guri waa leeyahay, intaasoo meel tubaakana waa u leeyahay.
Waa sax.
Gymka uu arkay talaan ku siiyana fiiriyaa. Tala toddoba ciyaal uu garankiisu qabaa. Talaan ku siinaa ugu yiri. Wuxuu Wuxuu yidhi saddexdii biloodba mar baan $1,000 waxaan ka daynsadaa qof. Qof baan u tagaa community kamid a Falastiiniintan, miyo $1,000 sii, waxbaa igu taagan, biilasha igu xirmay.
Sax, waraa warka in la qaybiyo.
Sug ha. Marka wuxuu yidhi kunkii baan waxaan u siiyaa laba laba, 500 iyo 400 iyo. Marka wuxuu yidhi dadka waa wareeriyaa bay. Intaas guri inaan leeyahay ogyihiin, haddana $1,000 inta ka dayso. Macnaha wuxuu ku leeyahay dadka tus inaad Aad u baahan tahay oo marna ha isdhihin heel bay ugu jirtaa.
weli dad u baahan tahay.
Ma fahmis? Weliga wax saa u fikiraa ma arkin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Macnaha waa dareemaysaa.
Alla anaga kaas maxaan shuqul isku lahaa? Annaguna markii akoonkeenu lacaga dad leeyihiin soo maraan, wuu is iloobaya ookiyaalo madow inta xirto oo gaari maxaan ka Lexus
waa soo sameynaa qaladkaas. Snap baa gelinaysa saas.
Snap ka gelisay.
Ha, ma fahantay?
Ahibana sawiro lagaa helin.
Ma fahantay? Waxa ma wala soo mara loo kor. Macnaha waxaa arkaysaa, macnaha dadka ku leeyahay qofka new rich ka la waxa waaye, qofka new rich waa markuu stupid yahay oo laga faa'iidaysanayo, macnaha gaari qalada iyo baabuur qalada iyo waxaan loo baahnayn iyo wax uu ku heli lahaa half price hadduu xoogaa sugo. Double camal xataa waa xusuustaa dadka dukaamada kule gana bacadlaha way yaqaanaan dad gobolada ka yimaada, shaatiyada aan la gadan Xamar laga gadan bay qaali ka dhigayaan, because qofkaani sida kana waa intee 35, kana 70, 70 gadanaya. Marka way yaqaanaan, markaas ku kala bedelayaan. Macnaha waa wixii baa kugu cusub.
Waxaan rabaa inaan ku daro Arrinta Arrinta dahabka very important waa in dadkeena laga wacyigeliyo oo runtii aan dadka la fasahaadinin.
Good point, aan sheeg. Aad baa uga hela pointiga.
This fasahaad waa gabar walba iyo maxaan ku wiil walba iyo inay maanta ku darim gareeyaan dahabyo in la jiido musiibo waa. Waxaa kaloo kasii daran oo hadda soo kordhay. Hadda waxaan daawaday barnaamijyo laga sameeyey Hargeysa iyo Jigjiga iyo Jabuuti iyo bacaad barnaamijka looga wadaa. Ma arki jirto weligeen arrimaha arooska waxaan ku aqoon jirnay qofka wax wada boorso iyo dharka iyo waagii hore gabdhaha wadi jiray. Anaha gabadha boorso wax la siin jiray markii weliba waxaa hadda u badan dadka mataqaanaa koonfurta iyo degan. Waxaan arki jiray marka gabadha lasoo gelbinayo hal boorso iyo maxaan ku idhahdaa dhowr mataqaanaa bustayaala iyo dhowr yar duruuca iyo baa gabadha lala gelbin jiray, reerkooda lasoo gelbin jiray.
Waa koow.
Hadda waxaa soo baxay niman dhar dad la gelbinayo gabdhaga, toddoba nin, sideed nin oo boorso jiidaya.
Boorso maxay?
Boorso dhar ku jiraan isaga kulle.
Ayaa la siinaya ninkaa?
Maya, gabadh baa lagu doonayaa baa leeyahay.
Marka ragga maxaa soo gelinaya gabadha hawsheeda?
Alaabta hadda u baahna inaan wax ka ogaano, alaabta ilaa hadda wax noo sharxaan u baahano. Nin dhar wada, ya nin dhar wada oo boorsooyin jiidaya oo toddoba nin, sideed nin ah oo haddana meel public inta yimaada dhar dumar wada.
Waa ragga dambe dee, soo ma ogid? Ragga dambe waay gaalada
Midda kale waxaa kaloo kaaga daran deegaanada ay ka bilaabatay waa deegaanada fakriga, haddana lagama qadeeyo. Fiiri dulmiga la samaynayo, fiiri waxaa dad masaakiina guurkii baa lagu adkaynaya, sababtoo ah qofkii miskiina hor raba inuu hadda guursado deegaanada aan hadda kuu sheegaya jooga oo intaasoo boorso iyo intaasoo nina labiskooda iyo intaasoo shaala iyo intaas balaayo la wado, ya iska daa guri inuu dhistay, ma samayn karaa intaa inuu u keeno?
Aniga Garowa, tuulooyin Garow waan kusoo arkay, aan ku iri daroon, niman reer baadiyaa daroon ku guursanaya. Oo reer baadiya caadiga aan naqaano inta dabka shita dhaantayn jiray.
Si fiican.
Oo daroon iyo la keenayo oo Land Cruiser la keenayo. Wixii there's no limit because fiir adduunka wuxuu noqday hal meel oo isku dhegan. Wixii Minneapolis laga sameeyo tomorrow night waa taallaa. Hadda arooska inta ka dhaca habeen daba Jigjigana waa yaallaa, Boosaasana waa yaallaa, Caluulana waa yaallaa.
Kaas Waxaa koobigaraynaysa dad maxaan ku xoogaa laga yaaba inay xoogaa awoodi karaan. Qof gabar maskiin oo joogta Soomaaliya meesha doontaa ka joogtee iyo wiil Soomaaliya jooga baa saameyn waxay ku yeelanaysaa dulmiga halkan laga sameeyey.
Correct, laakiin maxaa fiiri calaamadahan oo dhan waxay la socdaan mataqaana Wardheero, maskaxdan degdega ah oo macnaha hit and run bay dhahaan Ingiriisku.
Waa sax.
Fiiri, guurka in la sharxaa la rabaa.
Waa sax.
Guurku waxa weeye waa labo.
Waa sax.
Waa nima waxay gaalo dhahaan marriageka oo aan naqaano la yidhaha guur reer dhaqankii, midna waa xafladda yaroo habeenkii barakada ah.
Barakadaas fiican.
Bahashaani guurka kama tirsana. Waxaan waa albaabkii meesha laga soo gelayay. Marka dhibaatada taal waxa waaye 99% effortkii waxaa la gelinayaa, 90% habeenkaas, isla dhaqankii iyo wada noolaanshihii iyo isla joogistii iyo ilma dhalidii, wixii oo dhan ba lagama fikirin. Marka waxaa la dadka in maskaxdooda lagu celiyo, war hadduu nin yaraataa wiilkan markaa guursanaysid, walaale, adna adeero, markaa wiilkan gabadhan guursanaysid, ma reer baa dhisaysaa mise xaflad baa abuuraysaa? Taas waa u baahna inaad dadku wada ogaadaan.
Aligo kuu muuqataa dad badan oo Soomaaliyeedna waana daawanaya. Annagu hadda wax lasoo dhaafa ka hadli mayno, laakiin wixii hadda ka dambeeya waxyaabaha dhaqan xumada ah inaan inta miiska keenno annagu ma cid samayn doontaan war haynaa.
Haddamaba lahinba
Okaadi.
In laga hadlo oo tamiiska la keeno, arrinta dadka loo sharxo.
Waa waxaan samaynayno.
Ha, may weliba physically inaan videoyada dadkan waxa ay samaynayaan inta lasoo qaato in mataqaanaa si taxliila looga hadlo. Fil waxaani anaga waxyaabaha hadda waxaa laga yaabaa inaan wax aan ka hadalnay dad ay dhibtaa laga yaabaa, laakiin dadkan wax xun ay samaynayaan, inta qof iyagu saamaynayso, dhibka u keenayso, iyagu danka ma leh. Laakiin wuxuu leeyahay, xumaanta aan samaynayo maxaad uga hadlaysaa adigu? Laakiin inta xumaantaasi, inta qof aad dulmi ku samaynayso, ama inta gabar miskiina ama inta wiil miskiina lagu dulminayo, ya xaq buu leeyahay anagu inaan wixii saasoo kalea markaan aragno inta miiska soo saarno.
Shaqada anigu markaan ka hadlayno, niman odayaal is wareysanaan.
Aad iyo aad.
Waxaa noo muuqdaan community responsibility kaa saaran yahay.
Ma with facts hadda, with facts. Hadda generalization aan u hadlayna, laakiin from now on inaynu waxyaabaha
Ayadoo qof gaara fartiisa lagu fiiqin.
Anaga wixii social media soo gala oo aan aragno oo dhaqankeena khatar ku ah, wixii public ah, public markaa ka dhigto oo ku tala gashay in laga hadlo.
Public ah. Dadka xaq iyo baadil waa la kala yaqaan.
Si fiican.
Fiiris, dhibkii dadka wuu haystaa, sufferingkii wuuna haystaa. Magaaladan annagaa ugu badan drugska, annagaa xabsiga ugu badan, annagaa faqriga ugu badan.
Si fiican.
No matter intaan business leenahay, Section 8 annagaa ugu badan, gaajada annagaa ugu badan. Numberska waa qoran yihiin.
Crimekan hadda annaga
Way fahmaysaa, numberska waa qoran yihiin, rag iyo dumarba. Marka dhibaatada jirta waxaa waaye Somali community dhaqan ahaan, aniga adigoo nagu dar, waxaan ku nool lahay been, waxaan ku jirnaa baqbaqbaq sacab, waxaan ku jirnaa hebel baa yimid, hebel baa yimid. The truth is, guud ahaan waa urayna. Marka inaa wixii aad tiraahdo, wareer nimanyahow, step by step wax lagula gaaree, hantideenna iyo dhaqankeenna iyo kartideenna saa u badbaadino. Adduunku wuu iscadeey, saaxiibo badan ma lihin. Qofkii taas ka xanaaqa isaga u taalla. Anigu waxaan kuu sheegay, evidence waa haynaa. Annaga private le dhalinyarada noola hadlaan si gaara magaalada nolosha u mari la'aanahay.
Si fiican.
May fahmaysaa? 100 jeer horaan ka hadlay. Dhalinyaro waxaa ogahay magaaladan hadda wiilala oo banaanka ay u qabsaday oo yiri, aniga reerkayga waa is rabnaa, xaaskayga waa is wacnaa, telefoonaa isu dirnaa.
Laakiin reeraha dhexdeeda
Sug sug, waa isla dhuumanaa. Gabadhii waa isfurnay, laakiin hooyada maxay leedahay? Car soo celi. Ilaahan kuu dhaari, ka war.
Cadaalad darro waxaas.
Ha, ma fahantay?
Cadaalad darro.
Case after case after case baa haynaa. Marka waxyaalahan aan loo baahnayn.
Guurkiina waa yaraaday, intii yareedu isguursanaysana dulmi baa la dhex dhigay.
Simple as that.
That's not
Marka waxaa loo baahan in la fiiriyo. Aan rabaa inaan kusoo gabagabayno in wax alla wixii fiican oo banaanka dadku haystaan, anaga ummad muslimiin, nabigeena salawatullahi alayhi wasalam nagala dardaarmay, qaatuu yiri. Magaaladan waa clear, tuugadaa la yaqaanaa, communityda fiican baa la yaqaanaa, dhaqanada fiican baa la yaqaanaa, dadka xabsiga u badan baa la yaqaanaa, dadka u yar baa la yaqaanaa, dadka jaamacadaha u badan baa la yaqaanaa, dadka shaqooyinka u badan baa la yaqaanaa, waa la ogyahay.
Si fiican.
Qof kasta Qof kasta intuu tago ka baran karaa ummadaha kale.
Waxba nooma qarsoona. Waa sax.
Wax annaga marka waxaan dadka la share garaynayna experiencegii aan ka qaadanay ummadaha Ilaahay, may fahmaysaa, oo banaanka yaallay oo aan ka soo aruursanay. Gabadh islaan Yahuuda waxaa lagu yiri oo laba wiil wada baa oday dariska oo Yahuudda agmaray wuxuu ku yiri New York, "Wiilasha ka waran?" Say tiri, "Kee, ma dhakhtarka mase injineerka?" Ku program garaynaysa ayuu yahay. Kee sheegaysaa?
Dhakhtarka mise
Mase dhakhtarka? Magacyada xataa uma yeelin. Ma fahmaysaa? Ummadaha wadankan qabsaday sir maaha, waa la ogyahay inay sir ahayn. Waxay sameeyeen waa qoreen.
Si fiican.
Wax qarsoon wadankan ma jiraan. Ceeb miya marka inaan dhahno annagu aan dad allo aan wixii qoranno?
Waa sax.
So next generation inaan noqono dad isjecel oo guul leh oo dhaqaale haysta oo lacagta aan baq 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 ka siinaynay, may fahmaysaa, aan dhahno, okay, wixii dhacay waa dhaceen, hanti soo dhisanaa, dhul soo gadanaa, wadanka soo qabsanaa, see loo buijaarnaa, see u noqonaa dad substance leh oo laga boqo, consequence leh haddii wax laga sheego.
Aad iyo aad.
Taas ceeb maaha.
Aad baa mahadsan tahay runtii, Cali Gaashaan, si qurux badan baa u dhigtay. Dhammaan dadkana daawanaya, istoosi. Waxaan rabnaa inaan istoosino, waxaan rabnaa waxyaabaha naga khaldan inaan si public uga hadli karno. Cid gooni loo jeeda ma jirto, waa wax annagoo dhan saameyn nagu leh.
Annaga naga qaldan yihiin.
Annaga naga khaldan yihiin, anaga iga khaldan yihiin, Cali bay ka khaldan yihiin, ilmaheena ka khaldan yihiin, aday kaa khaldan yihiin. Waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, in aanu dadkeenna aan horumarnaan rabnaa, in waxa naga khaldan laga hadlaan rabnaa. Haddaan laga hadlin, problemkay noo keenayso, dhibka aad waxa khaldan oo lasii wadaa waxay keenaan dhib aan dhammaanin bay keenaan. Marka insha Allahu tacaala.
Waxaan weliba aan xusuusinayaa oo aan rabaa inaan ku gabagabeeyo oo tan la khuseeya dad muslimiinana,
Aad iyo aad.
Suuratu Racd.
13:11 baa leeyahay.
Masha Allah.
Thunder 13:11 waa suuradaha, waa suuradda 11aad. Ma fahmaysaa? 13aad, juska 11aad. Aad baa loo wada yaqaana. Ilaahay qoon ma bedelo.
In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin Ma bianfusihim, hay, sax wey.
ilaa maa bianfusihim, soo maahay? Ilaah baan kugu dhaariyay, 50 kor baan u dhaafay. Waxaa maqli jiray, Ilaahayow, Ilaahu dowlad khayrna sii, Ilaahow wadanka noo barwaaqe, Ilaahu madaxda xun naga qabo, Ilaahow ilmaha noo hagaaji, Ilaahow gaalada naga qabo, Ilaahow dowlad fiican oo dadka aan dhimin oo cadaalada Ilaahuna sii. 50 sano waa maqlayn.
Waa sax.
Halkaanaan ka wadnaa, gudihi baan ka wadnaa. Soomaaliya waxaan rabaa inaan idiin sheego, Allah subxaana wa tacaala waa ku maqlay. Ilaahay ma dhagala'a, Ilaahay ma indhala'a, Ilaahay waa noo jeedaa.
Waa sax.
Intaan xusuusto maalintaan dugsi Qur'aan leegiyey ilaa maanta saasaan ducad naguma yara.
Waa sax.
Laakiin waxaan rabaa dadka inaan xusuusiyo, ama gudaha ha ahaato ama dibadda ha ahaato, Ilaahay ducadiina ka jawaabimayo, ducadeedana ka jawaabimayo, ficilkeenu ka jawaabaa. Ma fahmaysaa? Waxaa la yidhahdaa, Allah don't answer prayers, Allah answers deeds. Macnaha dadka ficilkooda buu ka jawaabaa, walaalow. Marka waxaan rabaa dadka inaan xusuusiyo, anigu iyo adigu annagoo dulmi isku og oo ninkaa wadano dulmi ku wadana oo ninka aan ka soo jeedno dulmi uga soo jeedna, haddana inaa habeen iyo maalin inta fadhino, Ilaahu saa yeel, Ilaahu saa yeel, gudaha hadday tahay iyo hadday dibadda tahay, waxaa isbedel helaynaa markaan daacad ka noqono.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aayadda Qur'aan, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim.
maa Bianfusihim. Anfusihim waxa weeye waa wacyiga ummadda gudahooda inuu isbedelo, inay dhab kaa tahay waxa aan raadinayno.
Aad iyo aad.
Aniga Wardheere waxaan ogahay Ilahay dartiisa naga tahay.
Waa sax.
Ma nihin dad maantay soo taagan oo annagaa meel soo gaarnay, inta dhib iga qaldan, inta dhib ilmaha ka qaldan, inta dhib ilmihiisa reerkiisa ka qaldan, inta nolosheena ka qaldan.
Aad iyo aad.
Laakiin maxaa la isku dhaaf? Waxaa la isku dhaafay qofna
Admitting, qofka inuu aqbalo.
Haa, qofna wixii buu dhex dawaalanaya, qofna wuu Ma isla saxsan yahay.
Kaas weliba isdhuumanaya. Isla saxsan yahay.
Oo waxaa maxaa dhaqankeena maxaa ka rabtaa, maxaa noo sheeshe? Qofna wuxuu leeyahay, warniyo waxaa nooma fiicne, annaga Istoos waxaa ula baxnay 5,000 oo magac baan la bixi karnay, Gaalkacyaan la bixi karnay, Dhuusmareeb baan la bixi karnay, Galdogo baan la bixi karnay, Baydha baan la bixi karnay.
Aad iyo aad. Waa sax.
Istoos waxaa ula baxnay inaan u isticmaalno channelkan in ummaddu dib isugu laabto, aan noqono dad sax ah oo maaragta waxaana laga sheeganay.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay share gareeya, waxaan ku like gareeya, comment gareeya hadduu Alla idmo. Fikradihiina haddaad rabtaan, wixii fikrada iyo wixii talaana waxaad nagala soo xiriiri kartaan hadduu Alla idmo Istosi Media Facebookeena baad insha Allah Messengerkeena noogu soo qori kartaan wixii talaa iyo wixii tusaalaha. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.